Adduunka warwarkeenna ugu badani waxa weeyaan geeri baad ka baqaysaa, inay kuu dhadhami weydo aad ka xanuunsataa baad ka baqaysaa. Munaqasaadkeeda xataa qofka waxoogaa isla helaa mushkilaadkeeda kale aanu ka nabadgelaynin. Kuwa ugu lacagta badan leh, hadda Elon Musk baa u lacag badan, soo maaha? Tobannaankii sane ee ugu dambeeyey kiniin buu ku seexanayay, waa ikti'aab buu qabaa. Waa marka kii xoolaalaa waa xanuunsanayaa, kii aan waxba haysanin waa iska dhiban yahay. Wixii oo dhammi adduunkana waa wada munaawo, qof ay u dhammaystirantay lama hayo. Waa mashaakilkeedu xataa kii wax helay dhadhan uma samaynayso. Aakhirase lama bukoodo, lama xanuunsado, lama warwaro, lama waayo. Wax allaaliya waxay nuqsaan adduunku leedahay ma leh, wax allaaliya waxay nimco leedahayna way ka badantay, waxay nuqsaan leedahayna ma leh. Waxaynu u baahannahay markaa inaynu si fiican u fakarno. Waa mar kale adduunyadan aynu joognaa islaaxeed iyo wanaaggeedu wuxuu ku xidhan yahay rumaynta aakhiro. Waayo hadday aakhiro rumaynteedu dhab noqoto, dulmi ma jirayo, oo khiyaana ma jirayso, oo fasaad corruption ma jirayo, oo qofku Ilaahay buu ka cabsanaya. Qofka aakhiro ka warwaraya maxay? Dadka ma dulminayo, waa cadaalad samaynaya, ma boobayo, ma dhacayo, ma khiyaamaynayo. Idan adduunka wanaaggiisa xataa wuxuu ku xidhan yahay rumaynta aakhiro la rumeeyo. Kuwa aan aakhiro rumaysaneyn waa kuwan dadka dulminaya ee boobaya ee dhacaya ee laynaya ee saatan u samaynaya. Kuwa le waa rumaysannahay ee intan samaynaya, dee afkay ka sheeganayaana qalbiga saani uma degana, qalbiga saani uma degana. Hadduu qofku si dhaba aakhiro u rumaysan yahay, dadka ma dulmiyo. Hadduu si dhaba aakhiro u rumaysan yahay, walidaalika Qur-aanka, axaadiista Nebiga markaad aragto waxaa la odhanayaa: "Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir." Warooy, ninkii Ilaah iyo maalinta aakhiro rumaysanow, waxa ha samayni. Ninkii Ilaah iyo maalinta aakhiro rumaysanow, sidaa ha yeeli. Ninkii maalinta Ilaah iyo maalinta aakhiro rumaysanow, sidaa yeel. Marka adduunkanaynu joogno islaaxiisa xataa wuxuu ku xidhan yahay, adduunkan inaynu wanaajinnaa wuxuu ku xidhan tahay aakhiro wanaajinteeda. Kuwaan aakhiro rumaysnayni waa kuwa adduunkan dadka dulminaya, laynaya, dhacaya, boobaya, mashaakilkao dhan wada. Haddaad in yar ka aragto iyagoo qaarkood run sheegaya ama caynkan, waa run economics ku xidhan, waa run uu credibilitygiisa dhaqaale ku ilaalinaya ama waxa ku ilaalinaya, ee run uu aakhiro uga dan leeyahay maaha. Waa uun adduunkiisan waxyaabo uu isleeyahy baa kaa lumi doona ayuu ku ilaashanaya. Waxaan idinku soo koobayaa, waxaa ku dhex nooshin dad aan aakhiro rumaysnayn. Markaad la nooshay dad aakhiro rumaysan, waxaa laga yaabaa deegaanka iyo environmentku inuu ku jiito ood dhankaa ula socoto. Laakiin marka aad joogto dad aan aakhiro rumaysnayn ama materialistic dad ah markaad ku dhex joogto, ma fududa inaad ka gedisnaataa inaad qof go'aan la tahay mooyaane, qof aakhiradu aad ugu muuqato inaad tahay mooyaane, qof Ilaahay dhab u rumaysan inaad tahay mooyaane. Marka idinku waxa u sii baahantihiin iimaan ka weyn iimaankii kii muslimka la noolaa, ilaan waxaad ku dhex nooshahay wasat aan xagga khayrkaba u socon. Waxaad ku dhex nooshahay deegaan maadiyaadkuna yihiin wax wax lagu qiimaynaya. Sida awgeed inay caqiidadiinna xejisataan, aakhiro rumaynteedu dhab idinka noqoto, priority-ga koowaad iyadaa siisaan, aanad odhannin saacaddan 50 pound baan soo shaqaysan lahaa, ad leedahay carruurta wuxu dhig. Inaad aakhiro gashato saacaddu inay kuu qiimo badan tahay inaad soo shaqayso. Laguma laha gaajoodo ha shaqaysana, cidina kuma laha, laakiin priority-ga inaad siiso aakhiradaada wixii ku islaaxin lahaa. Ilahi wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala, idinku min tabcikum, yacni.
Waxaad door bidaysaan, waxaad dooranaysaan nolosha adduunye iyo dhaldhalaalkeeda iyo macaankeeda ka dooranaysaan aakhira baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Bal tu'hiruuna alxayaata addunya. Laakiin doorashadaasi inay qaldantay baa Ilaahay tilmaamaya, caqligu inuu sidaa dooro inaanay sax ahayn. Markaasaa Ilaahay wuxuu uhi: waalaakhiratu khayrun wa abqa. Aakhiro ayaa ka fiican quality, quantity, wax kastoo bini aadamku wax ku qiimeeyo, aakhira khayra baa Ilaahay yidhi. Khayr macnaheedu waxa weeyaan luga alcarabiya waa ismu tafdiilkii ikhtaara, doorasho, yacni aakhira fiicnaan badan, xulasho badan, aakhira ka wanaagsan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Xagga time frameka haddii la wakhtiga haddii la eegana, aakhira waarid badan, adduunku waa wax yar baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Marka wax lagu doorto adduunku meesha ma yaallo. Arrintaa caynkaasiya baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala ee laydinka warramayaa inaa idinku tan dooranaysaan. Dadku marka shahwaatu nafsigiisa iyo wixiisa la eego inuu tan door bidayo, iyo waanada in laydiin sheego aakhiro inay idinka fiican tahay. Ilahay wuxuu leeyay: ina hada la fi suxufi aluulaa, suxufi Ibraahiima wa Muusa. Arrinkaasi wuxuu ku yaallay baa Ilaahay leeyahay suxuftii hore, kutubtii hore aan soo dejiyey ayuu ku qoraa. Wuxuu ku qoraa baa la leeyahay kuwii Nebi Ibraahim la siiyey. Ambiyada dambe o dhammi Nebi Ibraahim bay ka farcameen. Yuu Nebi Ismaaciil yahay, Nebi Isxaaq yahay, Nebi Yacquub yahay, nebi waxaa nebiyada Qur-aanku inoo sheegay dambe oo dhammi Ibraahim wixii ka dambeeyey isaga faraciisii weeyaan inta Qur-aanku inooga warramay. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay Nebi Ibraahim laga soo bilaabo iyo Muuse, kutubtii loo dhiibay iyo ambiyadii ka horraysayba wixii la siiyey sidan baa ku qorrayd baa Ilaahay leeyahy. Waa masale aan isbeddel yeelanin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Sida awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa marka Nebi Muuse aayaadka kale Ilaahay ka warramaya Nebi Ibraahim: am lam yunabba' bima fii suxufi Muusa wa Ibraahiim aladii wafa anlaa taziru waasiratun wisra ukhra waan laysa lilinsaani ila ma saca wa anna sacyahu sawfa yura ثuma yujzaahu aljazaa'a alawfa wa anna ilaa rabbika almuntaha. Ilaa iyo aayaadka dambe laga sii gaadhayo oo Alle subxaana wa tacaala ku tilmaamayo wa anna calayhi nash'ata alukhra, aakhira inay jirto, qofna inaanu dembigiisa waxaan hayn xambaaraynin, qofna inaanu lahayn sacyigiisa wuxuu shaqaystay mooyaane, qof kastaa wuxuu shaqaystay inuu aakhiro la kulmi doono, lagu abaalmarin doono, Ilaahayna in lagu gebagaboobi doono xaggiisa, aakhira inay jirto. Taas si aad laynoogu xasuusiyo, sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mida markaa suuradda tan aayaadkani ku jiraan inuu qof kastoo muslimi min asunna waxaa ka mida inuu akhriyo salaatulwitrka. Sabixisma rabbika alaclaa waxay ka mid tahay maxay? Witrka uu qofka muslimka habeenkii tukado. Ugu yaraa saddexda ragcadood ee witri uu tukado maxaa la akhriyaa? Sabixisma iyo qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul huwa allahu axad ayaa la akhriyaa. Waa maxay? Waa on daily basis in laynoo xasuusiyo arrinta tan. Habeen kasta inaad akhrido oo aad dib u xasuusatid masaladaa Ilaahay leeyay waan idin xasuusinaya: bal tu'hiruuna alxayaata addunya walaakhiratu khayru abqa. Waxaa sunnadii Nebiga ka mida calayhi salaatu wasalaam jumcadana in lagu tukado. Jumcada sunnayaasha soo arooray ee qiraa'aadka waxaa ka mid ah sabbix isma rabbika alaclaa iyo khaashiya in lagu tukado. Waa maxay markaa? Toddobaadkiina in mar layna xasuusiyo. Waxaa kaloo soo arooray ciidahana in lagu tukado. Sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah salaatulciid in la akhriyi jiray maxay? Sabbixisma iyo halataaka xadiidu lghaashiya inay ka mid tahay Qur-aanka la akhriyo. Marka waa maxay? Habeen kasta in lagu xasuusiyo oo toddobaadkii mar lagu xasuusiyo oo sannadkii laba jeer uu yaraan labada ciidood lagu xasuusiyo. Macnaheedu waa maxay? Ilowshiyaheennu inuu badan yahay, adduunka iyo dhaldhalaalkiisa iyo mashquulkiisu inuu inagu badan yahay. Sidaa awgeed baa Ilaahay mar kasta wuxuuna xasuusinayaa War ummadihii horena waa saasaan u xasuusinaya baa Ilaahay leeyay. Ina hada la fi suxufi luula, suxufi Ibraahiima wa Muusa. Kutubtii horena saasay ugu qorayd. Taasi maxay tilmaamaysaa? Aadanuhu inuu bini aadamkii un yahay. Si aad u fakeraysa ama u nooshay ama baahiyahaagu kuwii Nebi Aadam inay la mid yihiin, kuwii ambiyadii hore, umamkii hore, baahidan in la wada qabay, dadkuna adduunyada inuu door bidayay. Aayaad badanoo markaa Qur'aana Ilaahay masaladaa ku tilmaamaya. Kalla bal tuxibuuna alcaajila watadaruuna alaakhira baa Ilahay yidhi. War waxaa jeceshiin tan degdegta badan le baa Ilaahay, tan caajilada ah, tan horraysa. Watadaruuna alaakhira, aakhirana waa ilaabaysaan. Ilahay markaasu wuxuu leeyay: wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira wa wujuuhun yowmaidin baasira tadunnu an yufcala biha faaqira. War maalintaa dambe wejiyaalla way dhalaalayaan, waa faraxsan yihin, wejiyaalla waa murugaysan yihin baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, waa hoogayaan. Ina haaulaa'i yuxibuuna alcaajala wayadaruuna alaakhira. Qolo gaaleed baa Ilaahay sifeeye, waxaa la yidhi ina haaulaa, kuwa kani baa Ilaahay yidhi, yuxibuuna alcaajila, tan degdegta badan lay jecel yihin. Gaalku inuu tan jeclaada waa sida logic-ga ah. Macnaheedu waa maxay? His belief ama waxa uu rumaysan yahay iyo way of lifekiisu way iswaafaqsan yihiin. Qofka aan rumaysnayn aakhira inay jirto ama in marka la dhinto la baaba'ayaan dib loo soo baxaynin, dee waxa uu rumaysan yahay markaa waa maxay? Mid dambe ma jirtee, tan wixii aad ka sii boobi karta ka sii boob weeyaan. Marka hadduu isagu qaabkaa u noolaado, waa logic, caqligiisa iyo rumayntiisu way iswaafaqsan yihiin. Amaa adiga haddaad rumaysantay in ma dambe jirto, haddana aad rabto siduu isagu u noolaa inaad u noolaato, adigaa mutanaaqida markaa, adigaa isburinaya. Waayo waxaad rabtaa inaad u noolaato sidii kii rumaysnaa inaanay aakhira jirin. Ninkanay aakhira ma jirto rumaysan yihin. Maxaa soo hadhay markaa? Adduunka. Adduunka laba aragtiyoodunbay markaa ka leeyihiin. Qolo rumaysan enjoyment iyo intaad farxi karto farax, intaad boodboodi karto boodbood, waxaad samayn karto samee, si raaxayso, kollayba waad dhimanaysaaye. Iyo qolo rumaysan taa cagsigeed oo yidhaahda noloshuba waa cabith, no meaning of life, qiimaba ma leh. Marka inuu isdilo ama inuu drop out noqdo ama inuu noloshaba ka quusto oo u arko wuxuba inay bilaa macno tahay. Labada groupun bay noqdaan: groupka boodboodka iyo buuq iyo qaylada iyo tumashada u dhaqaaqa iyo groupka kale dawakee noloshaba ka quusta. Laakiin waxaynu leenahay haddii si caqliya loo fakero, waxay rumeeyeen iyo siday u dhaqmayeen way is leeday. Ama qofka muslimka ah ee rumaysan in aakhira jirto, rumaysan in la isxisaabinayo, rumaysan in janna jirto, meeshan meel ka nicmo badan inay jirto, rumaysan inay naari jirto, inuu sidii uu kii aan rumaysanaa u dhaqmaya inuu u dhaqmaa, taasaa ah taqaldaneen caqliga lahayn. Walidalik baa Ilaahay aakhira muxuu tilmaamayaa? Gaalada calaacalaysa waxay leeyihiin: low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunna biasxaabi saciir. Hadday dhaguuna dalooli lahaayeen aan wax maqli lahayn wixii naloo sheegayey, ama haddaannu caqliga si fiican u adeegsan lahayn, kuwa naarta gala maana noqoneen bay leeyihin. Ayuha alaxiba, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa markaa adduunkan aynu ku noolahay oo dhammi inuu yahay wax aad u yar. Maadaama wax aad u yar yahay, waxaynu u baahannahay inaynu aad u fakarno. Qur-aanka wixii u horreeye soo degaa Ilaahay buu ka warramayay subxaana wa tacaala. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram. Wixii u dambeeyey soo degaana aakhiruu ka warramayay. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah.
Qur-aanka labada qadiyadooda ugu muhiimsan uu ka warramaa waa labadaa: Ilaahay rumayntiisa iyo weynayntiisa, iyo Ilaahay la kulankiisa iyo xisaabta iyo maalinta qiyaame. Page Qur-aanka ka midii ma jiro oo aad sida u rogto ilaa iyo labadaa midunbuu ka warramayaa ku qoran. Qur-aanka waa aragteen, aayaadku inta badan Ilaahay sifaadkiisay ku dhammaadaan: In Allaha ghafuurun raxiim, in Allaha casiizun xakiim, in Allaha caliimun xakiim, in Allaha kada. Qur-aanka inta badan waa aragtay, meel kastoo aad soo marto, ama naar baa laga warramaya, ama jannaa laga warramaya, ama xisaab baa laga warramaya, ama aakhira laga warramaya, qoomam la halaago la cadaabaya laga warramaya. Waa labada qadiyadood ee ugu muhiimsane Qur-aanku ka warramaa ama diintu ay ka warrantaa, waa Ilaahay rumayntiisa iyo maxay? Maalinta aakhiro. Waxaa intaa raaca waa in laynoo tilmaamo adduunku inaanu qiimo badan lahayn. Qul mataacu dunyaa qaliil baa Ilahay yidhi. Adduunyada raaxadeedu waa wax yar baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qul mataacu dunya qaliil waalaakhiratu khayrun liman ittaqaa walaa tudlamuuna fatiila. Aakhira u khayr badan, u wanaag badan ciddii Ilaahay ka cabsata. Walaa tudlamuuna fatiila, laydinmana ma laydinka dulminayo fatiil wax leeg. Fatiilku waxa weeyaan lafta timirta, saddex xuub baa saaran: xuub dusha sare ka wareegsan, iyo jeexa yar xuub yaroo saaran, iyo godka yaro dambe xuub saaran. Saddexdaba Qur-aanku tusaaleyaalba ku bixiyaa. Waa fatiil iyo naqiir iyo qitmiir, saddexdaba Qur-aankay ku soo arooraan. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, wax laydinka dulminaya ma jira. Qul mataacu dunya qaliil waalaakhiratu khayru liman ittaqaa walaa tudlamuuna fatiila. Marka haddii laga eego xagga qiimaha iyo quality-ga, tani waa wax yar, wax qiimo liidata, waa wax qaliila baa Ilahay yidhi. Ta kalena waa wax khayr badan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Xagga zamanka haddii laga eegana, qof kastoo da'a weydii intuu soo jiray way la yartay. Adigu bini aadamka waxaa caada ah intii hore way la fududay. Qof waliba wuxuu isleeyahay xagga dambe intii fiicnay jirtaa. Weli waxaad is leedahay uun amalka dambe, xagga dambea malaa bahasha dhadhankeedii iyo macaankeedii uu jiraa. Ilaahina subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, aakhire marka laysa soo bixiyo wax la odhan doonaa: kam labithtum fi lardi cadada siniin. War dhulkii imse sannadood baad degganaydeen baa layna weydiin doonaa. Dhulkii aad joogteen, adduunyadii, imse sanaad joogtay? Su-aashu waa sannado, u fiirso, cadada siniin baa la isweydiiyey. Iyaguna maxay ku jawaabayaan? Labithnaa yowman aw bacda yowm bay leeyihin. Maalin baannu joognay ama maalin badhkeed. Sideedaba nolosha timeku waa sidaad u dareento. Ilaahay markaa wuxuu tilmaamayaa subxaana wa tacaala inay dadku saa odhan doonaanoo fas'al ilcaadin bay leeyiin, bal kuwii wax tirinaya ha la weydiiyo. Ilaahay baa u jawaabaya, wuxuu leeyahy: qaala in labithtum ilaa qaliila low annakum kuntum taclamuun. Haddaa wax garanaysaan, kolleyba in yar bay ahayd intii aad joogteen baa la leeyahy. Oo dee markaa loo eego nolosha dambaysiya aakhira sida loo joogayo iyo adduunka inta la joogaa waa in aad u kala yar. Idan Ilaahay wuxuu leeyahay, war u fiirso, adduunyadan waxa yaallo oo dhammi, raaxo kastoo taalla waa raaxo yar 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 yar. Wax kaloo laynoo tilmaamay, aakhirata taallaana waa mid aydan sawiriba karin. Bini aadamku wax ku qiimeeyaa bay yidhaahdaan. Mar waa wixii uu arkay oo wuxuu arkay buu wax ku qiimeeya, marna waa wixii uu maqle ka sheeko qaatay, marna bay yidhaahdaan waa khayaalaadka waxa maskaxdiisu sawirto, sidaa iyo sidaa hadday noqon lahayd, hadday saa noqon lahayd, khiyaalu isagu sawirto. Ilahi wuxuu leeyay, jannada nimcada taalla waa maa laa caynun ra'at. Wax allaaliya waxaa nimco aragteen way ka weynti. Wax kasta oo nimco aad soo aragto dunida Guri boqor ha noqoto, meel lagu raaxaysta ha noqoto, guri taajir ha noqoto, wax kasta ha lagu tuso, jannadu waa ka gedisantay baa Ilahay leeyahy. Nicmada taalla waxay kaloo ka gedisantay walaa udunun samicat, wax dhegi maqashayna way ka gedisantay. Waa nimco ka badan wax kastoo lagaaga sheekeeyey. Waxaa kaloo Ilaahay ku tilmaa, nebigu ku tilmaamaya walaa khatara calaa qalbi bashar, wax kasta oo qalbi bini aadam un ku soo dhacana, haddii aad istidhaahdo khayaalkaaga, imaginationkaaga sii daa, haddaad istidhaahdo si kastoo aad wax u sawirta baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, jannadu waa ka weyntay. Kaasi waa jannadii. Adduunkana Ilaahay uu inoo sifeeyey. Haddii jannada la yidhi nimco kastoo aad taqaanaan way ka ballaadhantay, tiro ahaan, tayo ahaan, nooc walba way ugu fiicantay. Adduunkanna Ilaahay wuxuu ku tilmaamay isagoo isagu kii abuuray ee gun ogaa ee caalimka khabiirka ah. Fas'al bihi khabiira baa Ilahay yidhi. Cidda wax la weydiiyaa waa cidda aad cilmi bidayso, aqoon xeel dheer la aad bidayso. Ilaahay baa kuu warramaya alcaliimu alkhabiira. Muxuu ku sifeeyey? Iclamuu anama alxayaatu addunya lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali walawlaad. Ilahay adduunyada wuxuu ku sifeeyey, wuxuu yidhi waxa weeyaan adduunku cayaar. Cayaarta waxaa la yidhaahdaa waxa bini aadamku uu sameeyo aan hadafba lahayn, ujeeddo ma leh. Carruurtu way iska boodbooddaa, waa cayaartaa, ujeeddo ay ka leeyihiinna ma jirto, waxay ka doonayaanoo gaari ma jiro. Lahwi baa la yidhi. Lahwiga waxay yidhahdaan waa waxa dadka waaweyn isku madadaaliyo. Waxaan la yidhaha wakhtigaynu dilaynaa. Ujeeddaduu leeyahay waa maxay? Waa inuu timeka is dhaafiyo, laakiin macno damboo ka dhalanayaa ma jiro. Waxaa la yidhaha adduunkaa joogteen oo dhan isku soo dar, ima inuu lacib yahay ama lahwi inuu yahay ama ziina, dhaldhalaal iyo waxoogaa lagu faano, waxoogaa la ismarmariyo, qurux iyobaa Ilahay ku tilmaamay wa tafaakhurun baynakum, faanfaan. Faanfaanku afka qura maha, ficilkana wuu noqdaa. Markaynu maalin kasta moobilka u dambeeya markaad iibsanayso, maxaad u iibsataa? Kaagii hore ma kuu qabanayaa baad u malaynaysaa? Kan dambe aad iibsanaysaa wuxuu kuu qabanayo? But the same thing, yani iPhone 16 iyo iPhone 17 iyo iPhone 15 maxaa u dhexeeya adiga marka lagu eego? Mid walba telefoonkaad ka dirataa, sawir baad ku qaadaa, intii aad ku qaban jirtay horubuka dambana qabtaa, laakiin maxaa u dhexeeya? Prestige. Dee adugu xadaaraddaad la socotaa, kii u dambeeyey ayaad sidataa baa laga yaabaa inuu yahay. Waa nooc min atafaakhur, waa faanuun. Marka uu ninku sheeganayo cilmi, hadduu ku yidhaahdo professor hebel baa la yidhahda, hadduu hebel baa la yidhahda, maxaa dhici lahaa? Prestige buu rabaa. Marka waa inuu yidhahda doctor hebel baan ahay, professor hebel baan ahay. Titleskan oo dhammi intooda badani waa maxay? Waxaa laga yaabaa inuu faan u sito manaasibtaa la mida, madaxweyne hebel, wasiir hebel, falaan hebel. Maxaa waxaan loogu daraya? Mad magacaaga wada sheegatid. Waa nooc min inaad mansab iyo magac iyo maamuus leedahay inaad tilmaamto. Marka adduunka waxa lagu hayaa waa maxay? Waa qofku magac iyo maamuus iyo mansab inuu leeyahay inuu muujiyo. Waa inuu Ilahay wuxuu ku tilmaamay watakaathurun fi lamwaali walawlaad, xoolo badsi. Ninka 100 daarood leh iyo ninka 10 daarood leh maxaa u dhexeeya? Waxaa u dhexeeya takaathurkii. Wuxuu leeyahay 100 daarood buu hebel leeyahay marka la yidhaahdo, ama waa bilyaneer marka la yidhaahdo. Bilyaneerka iyo milyaneerku isku waxun bay cunaan, soo maaha? Ma kala badsanayaan. Calooshaadu dee caloosha bilyaneerkuna ma weyna, thousandeerkuna ma yara. Isku inun bay cunnada ka qaadaan, maryaha isku inun bay ka xidhaan, waxa kan. Laakiin maxay ku kala gedisan yihiin? Magac iyo maamuuskay rabaan. Kan wuxuu bilyaneerka usii noqonaya, bilyaneerku ma fadhiya inuu trilyaneer noqdaabuu ku socdaa. Marka waxaa layna leeyahay Elon Musk baa maraya 960 trillionaire buu dhowaan u gudbayaa baa la tilmaamaya. Maxaa uu kordhaya? Just inuu yidhaahdo waxaan dunidu gaadhin ayaanan ugu gaadhin. Ilaahay markaa wuxuu inoo tilmaamay adduunyadu waa cayaar iyo lahwi iyo qurux qurux iyo faanfaan laysu faano iyo badsi. Takaaurku waa un badsi laysugu faano carruur iyo xoolo. Tidhaahdaa 20 wiil baan dhalay, 1000 halaad baan leeyahay, waa faanuun. Si awgeed Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya subxaana wa tacaala ziinada iyo waxaasoo dhammina wax zaa'ilayay marka halkan la joogo, kuwa waari maayaan. Manaasibta iyo gawaadhida iyo daaraha iyo waxoo dhan waa laga tegayaa, cilmiga iyo dhammaantood waa laga tegayaa. Xaggee la tegayaa? Aakhiro. Aakhirana wax kalaa la isku xisaabinaya. Waar imisaad soo dhashay cidina ku weydiin mayso. Aakhira su'aalaha miyay ku jirtaa qabriga? Maxaad xoola ka timi iyo maxaad dad dhashay iyo maxaad shahaadad seetay iyo su'aalaha qabriga kama mid aha. Su'aalaha qabriga waxaa laynoo tilmaamay inuu yahay diintaadu maxay ahayd iyo nebigaagu kumuu ahaa iyo yaa kuu rabbi ahaa. Asiladaasaa qabriga la isku weydiinaya. Waxaad u fiirsataa bii'adii Nebi Maxamed uu ku noolaa calayhi salaatu wasalaam, magaaladii Madiine ahayd ama Maka ahaydba, Qur-aanka ku soo degay. Dadkaasi nolosha macmacaankeeda intay ka haysteen baad u malaynaysaa haddaad imika qiyaasto? Guryahay ku jireen nooc muu ahaa? Waxay fuuli jireen muxuu ahaa? Wixii la cuni jiray muxuu ahaa? Haddana Qur-aan baa soo degay, Ilaahay leeyahay alhaakum attakaathuru, badsi baa idin mashquuliyey baa Ilaahay leeyahay. Innaga markaa maxaa layna odhanaya? Qoladii guryaha yararee dhoobadaa ku jirtay ee waxoogaaga yaree thariidku cunadooda ugu fiicna, thariidku waa khubus in maraq iyo hilib lagu gogoyey, intaas ay ugu fiicnayd wixii ay cunayeen ee noloshooda ka ahayd baa Ilahay wuxuu ku yidhi alhaakum attakaathuru xataa zurtum almaqaabir kalaa sawfa taclamuun uma kalaa sawfa taclamuun kalaa low taclamuuna cilma alyaqiin latarawunna aljaxiim. Aayaadkan ciddii ku soo degaya kuwaasay ahayd. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogaga warramay qisati suurati Alkahf. Afar qisa ku jira. Waxaa ka mid a qiso nin xoolo leh iyo nimaan xoolo badan lahayn oo wada hadlaya. Kii xoolaa lahaa faanaya, uu leeyahay ana akharu minka maalan wa acazu nafara buu leeyahy. Warana waanan kaa xoolo badnahay, waanan kaa tol fiicnay, ama waan kaa tiro badannay, ama waan kaa wanaagsannahay. Ilaahayna wuxuu inoo tilmaamay aakhiro xoolo badni iyo rag badni iyo waxaa wax laguma helaye. Tilka daaru laakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada. Daarta aakhira waxa iskale baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala kuwaana adduunkan isweyni ku rabin iyo iskorraysiin iyo inay wax fasahaadiyaan toona aanu jeedin. Ilaahay agtiisa waxa lagu kala sharaf badanyahin baa la yidhi ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Sidaa Ilaahay ugu kala cabsi badantihin subxaana wa tacaala. Wamaa uutiitum min shayin famataacu alxayaati addunya baa Ilahay yidhi. Wax allaaliya waxa laydin siiyey oo dhammi waa nolosha bidhbidhkeedii wa ziinatuha, wamaa cinda Allaahi khayrun wa abqaa afalaa tacqiluun. Ilaahay agtiisa waxa yaallabaa ka fiican oo ka waaris badan ee miyaan caqli idinku jirin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Qofka caqliga leh iyo qofkaan caqliga lahayn maxaa u dhexeeya? Caqligu muxuu ina qabtaa? Qofku markuu waalan yahay maxaa ku dhaca? Doorashadii saxda ahayd baa ka lunta, socankaa maaha. Qofkan leenahay wuu waalan yahay, macnaheedu waxa weeyaan wixii saxe uu dooran lahaa waxaan hayn buu dooranaya. Iyadoo dhaxana ayuu iska baxaya isagoo feedho qaawan, cunadii buu ilaabayaa, kan buu ka tegayaa, maydhashadii buu ka. Marka waxaynu qofkan ku aynu u nidhi wuu waalan yahay oo caqli kuma jiro, waxa weeyaan doorashada ka xumaatay, doorashadiisiibaa u saxmi weyday. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa war adduunyada waxa yaalloo dhamme waa wax yar, Ilaahay agtiisa waxa yaallaa wax badanoo fiicana. War miyadan caqli lahayn baa Ilaahay leeyahy subxana wa tacala. See doorashadu idinka xumaatay weeyaan.
Ilaan labadaa haddaad kala doorato oo aad tan doorato, macnaheedu waa maxay? Dee sidii ninka waalan baad u dhaqmaysaa weeyaan. Waxaad dooratay maad isticmaalin, rational ma tihid. Caqligii Ilaahay ku siiyey sidii loogu talagalay umaad isticmaalin markaa weeyaan. Afaman wacadnaahu wacdan xasanan fahuwa laaqiih kaman matacnaahu mataaca alxayaati addunya uma huwa yowma alqiyaamati min almuxdariin. War ma waxa isku mida baa Ilaahay yidhi kaanu adduunkan xoogaa yar intaanu ku siinay, dabeetana nafta laga qabtay, iyo miyuu la mid yahay kaanu aakhire wax u ballan qaadnaye Ilaahay ballankiisii aakhiro helay? Ayuha alaxiba, walaakhiratu khayrun wa abqaa baa Ilaahay la leeyahay. Nebigu wuxuu damcay calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii si practical inuu tusiyo. Qofka bini aadamka ahi sawirka iyo waxaan uu kaga hor fahmay og yahay maxay waxa hadalkaa. Saxaabada iyo nebiga isa soo raacay calayhi salaatu wasalaam, suuqii magaalada Madiinay soo galeen. Dabeetana iyadoo suuqii Madiine la marayo ayuu wuxuu ku soo baxay nebigu orgi, neef yar oo orgiya oo dhega yaryar ama dhukan kuwan ay Soomaalidu tidhaahdaa, oo bakhtiyey oo meel yaalla. Neefkii yaraayee bakhtiga ahaa buu nebigu dhegtii yareed qabtay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ayukum yuxib ana hada lahu bidirham?" Waarkiinee jecelkan inuu 1 dirham siisto? Yaa 1 pound iga siisto kale weeyaan, ka ayaa iibsanayo pound siisanaya. Waa orgi bakhtiyey. Waxay idhaha: Ilaahay rasuulkiisiiyow, inaannu yeelannana xataa ma rabno, inaannu iibsanno daayo lacag siisanee, inaannu yeelannaba oo maxaan ku samaynaynaa bay leeyihin, orgi yaroo dhukanoo bakhtiyey. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waxba ha bixinine, ma qaadanaysaa? Bal lacagtaba iska daayo, baaba ha ka bixinine. Atuxibuuna annahu lakum? Ma jeceshiin inaa yeelataan uun, lacag ba ha siisanine?" Waxay igu jawaabeen: "Wallaahi low kaana xayan lakaana cayban fiihi liannahu asak." Hadduu xataa orgi noola ahaan lahaa, kani waa bakti iminka, hadduu noolaan lahaa mid iinla buu ahaan lahaa ceebaysanoo, waayo wuu dhukan yahay. Orgi xataa qurux le maaha bay leeyihin. Ee kiioo bakhtiyey maxaanu ku falaynaa bay ku yidhaahdeen Ilaahay rasuulkiisiiyo. Halkuu nebigu u socday ujeeddadiisu waa tan markaa: "Wallahi ladunya ahwanu cala Allahi min hada calaykum." Ilaahay baan ku dhaartay buu nebigu yidhi, adduunyadu Ilaahay agtiisa way kaga qiimo liidataa kani idinka agtiinna qiimuhu idinla joogo. Intuu kani idinka qiimo idinla leeyahay, adduunyadu way ka liidataa maxay Ilaahay agtiisa buu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, markaa adduunya aakhira wax la isku doorta maaha. Wamaa hadihi alxayaatu addunya ilaa lahwun walacib waina daara alaakhirata lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Iyo wama alxayaatu dunya ilaa lacibun walahw waladaaru alaakhirati khayrun liladiina yattaquun afalaa tacqiluun. Adduunka iyo aakhira cidda isdhaafsatay adduunka doorata, laba shay buu Ilaahay ku tilmaamay: caqli la'aan iyo aqoon la'aan. Labada aayadood midna waxaa la yidhi afalaa tacqiluun, midna waxaa la yidhi low kaanuu yaclamuun. Macnaheedu waa maxay? Ninka adduun door biday ee aakhiro dayacay inaanu cilmina lahayn, caqlina lahayn. Labadii shay ee bini aadamka agtiisa qiimaha ku lahaa ee uu bini aadamku wax ku kala dooran karayey, labadaa midnaba inaanay jirin. Sida awgeed qofku baa la yidhaahdaa inuu adduunyo doorto oo aakhiro hilmaama, sababaha ugu waaweynee keena midi waa jahli baa la yidhi, cadam alcilm. Oo muxuu jaahil ka yahay? Xaqiiqat dunya, xaqiiqat alxayaati dunya. Muxuu jaahil ka yahay? Qiimat alaakhira iyo waxa aakhiro dambeeya ayuu jaahil ka yahay. Ka labaadna waxaa la tilmaamay inay tahay ikhtiraar, wuu kadsoomay. Oo muxuu ku kadsoomay? Dee adduunyadan buu ku kadsoomay oo wax weyn mooday.
Kaloo lagu tilmaamaa Ilaahi subxaana wa tacaala aayad qur-aan waxaynu sheegayn o dhan ku tilmaamay. Dadka badhna waxaa la yidhaahdaa tuulul amal ayaa dhaafiya. Wuu arkaa inay adduunku liito, aakhirana fiicantahay, wuu arkaya, laakiin wuxuu is idhaha berritaad samayn doontaa, saa dambaad qaban doontaa insha Allahu tacaala. Tuul ilamal, noloshuu dheeraystaa. Ilaahina wuxuu leeya: yaa ayuha annaas ina wacd Allaahi xaqun falaa tagurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billahi algharuur. Wardadow baa Ilaahay yidhi, Ilaahay yaboohiisu waa dhab. Aakhira iyo wuxuu idiin sheegaya iyo xisaabta iyo waxa dambeeya, war waa dhab baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ay falaa tagurannakum alxayaatu addunya, war nolosha adduunyo yo idin kadinin, yo idin hoodin, ha ku kadsoomina. Ilaahayna yuu idin dhaafinin mid habowsani baa la tilmaamaya subxaana wa tacaala. Adduunyada waa laynoo qurxiyey, waayo waa mowducu limtixaanka. Haday dee adduunyada wax fool xun le kula ahaan lahayd, cidiba ma samayseen dee, dadkao dham ahlu janno iska noqon lahaa. Laakiin waxaa lagu yidhi tanna waa la dhaldhalaaliyay, wax badanoo naftaadu jeceshaa la dhex dhigay, laakiin adiga caqli baa lagu siiyey. Ama taa dooraa lagu yidhi oo aakhire waa, ama aakhiradaasaa lagaga warramaye, aakhiro dooro. Waayo Ilaahi subxaana wa tacala markuu adduunyada ka warramo, zuyina linnaasi xubu shahwaati min annisa'i waalbaniina waalqanaatir. Ilahay wuxuu leeyay dadka waxaa loo qurxiyey haweenka, xoolaha, lacagta, dahabka, fidada, fardaha, fardaha la tababaray, beeraha, xoolaha, waxaasoo dhan baa Ilaahay aayad qur'aan istaba dhigay. Kadib baa Ilaahay wuxuu ku gebagabeeyey: dalika mataacu lxayaati dunya. Inta aan idiin soo tiriyo oo dhammi waa nolosha raaxadeedii koobnayd baa Ilaahay leeyay. Wallahu cindahu xusnu lma'aab. Laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala meel loo noqdo. Qul unabi'ukum bikhayrin min dalikum liladiina ittaqow cinda rabbihim jannaatun tajri min taxtiha. War ma idiin warramaa baa Ilahay yidhi aayadda ku xigta, ma idinka warramaa waxa aan idiin sheegay adduunyada dhalaalkeedoo dhan wax idinka khayr badan, wax idinka fiican, kuwa Ilaahay ka cabsada, jannooyin iyo beero iyo nimcooyin iyo aswaaj mutahara iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisa, waxaasoo dhan bay leeyihiin. Waxaa hubantiya qofka muslimka ee adduunyadu la weynaan weyda, kuway la weyn tahay inay ku jeesjeesi doonaan. Laakiin waxay u baahan tahay inuu qofka muslimka isagu dareemo waddada saxay kay tahay oo isagu wanaagga uu ku faano. Walidaalika baa Ilahay wuxuu leeyay subxana wa tacala: zuyina liladiina kafaruu alxayaatu dunya. Kuwa gaaloobay waxa loo qurxiyey noloshan adduunyo. Wayaskharuuna min aladiina aamanuu baa Ilahay yidhi, waanay ku jeesjeesayaan kuwan mu'miniinta iyagoo adduunka qiimahan intan leegna siin waayey. Waaladiina attaqow fawqahum yowma alqiyaama baa Ilahay yidhi. Kuwa laakiin Ilaahay ka cabsada maalinta dadba isu iman doono kuwaasaa koreeya baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala qiyaamaha maalintaas. Ayuha alaxiba, Ilaahay kumuu daynin inuu inoo warramo oo qurhoolo inooga warramo jannada iyo nicmada taalla, naarta iyo cadaabka yaalla, adduunka iyo yaraantiisa, cimriga adduunka iyo gaabnidiisa, kuwaasoo qura Ilaahay kama warramayna. Waxa le kaloo layna siiyey tusaalayaal bini aadamka ka mid ah oo baahida aynu leennoo kala lahaa, laakiin labada tan markay timi aakhiro doortay. Maxaa ka mid ah? Ilaahay qur-aanka wuxuu ka warramayaa qof dumaroo haweena oo ku noolayd gurigii boqortooyada markaase ugu fiicnaa, imra'atu Fircawn, Aasiya bintu Musaaxim. Waxay ku noolayd guri qusuur, webiyaal, nicmo adduunyo oo dhammi taallo. Waxaa qabay ninkii lahaa: alaysa lii mulku Misra wahaadi alanhaaru tajri min taxti afalaa tubsiruun. Waar boqortooyada Misr miyaanan anigu lahayn? Miyaan waxaan oo webiyaali hoostayda dareenaynin? Nicmadaasay ku jirta. Laakiin Ilaahay bay rumaysay. Dabeetana Fircoon iyo gruubkiisi waa ka soo hor jeesteen. Waxay kala dooratay nicmadan adduunye ay haysatay iyo ta aakhiro. Ilaahay markaa innaga wuxuu ina leeyahy: wadaraba Allahu mathala liladiina aamanuu imra'ata Fircawn. Ilaahay wuxuu tusaale uga dhigayaa kuwa iimaanka laga helay haweenaydii Fircoon. Id qaalat rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna wanajinii min Fircawna wacamalih wanajinii min alqowmi aldaalimiin. Ee ku ducaysanaysay: Ilaahow, qasriga aakhiraan doonaya, kan adduunyo qiimay lama leh. Qusuurta aakhiro, palaceska aakhire ka jira, kuwaasaan Rabbow rabaa bay leedahay, kan ma rabo. Ee Ilaahow, Fircoon iyo daalimiinta dhibtooda iga nabadgeli, adiga agtaada gurya ana Ilaahu isii bay leedahay. Gabadhan waxaa laynoogu tilmaamay markaa inay adduunye iyo aakhiro, qusuurta adduunya ka aakhira inay dooratay. Maxay? Innaga waxaa laga yaabaa qusuur mutawahima inaynu doorannay. Maba haysid, waad silaadii waxbaad soo heli doontaa, kuwad waddo qaldanna waad ku wadda. Iyadoo xaqiiqatan iyadoo u haysa ayay waxay ka dooratay kuwa Ilaahay agtiisa yaalla subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka kaga warramaya niman Fircoon xaashiyadiisa ama dadka ka agdhadhow ahaa, saxaratu Fircawn. Markii uu Fircoon soo xaadiriyey ee lahaa waxa u baxaysaan Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun baa sixirkiinna kala hortegaysaa, Qur-aanku wuxuu inoo sheegay su'aashay weydiiyeen Fircoon: a inna lana la ajran in kunna, ajar ma leenahay bay, maxaanu mushqaayad leenahay bay yidhaahdeen haddii aanu jebinno Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun, haddaanu ka xog badanno maxaanu leenahay? Wuxuu yidhi: muqarabiintaa ka mid noqonaysaa, kuwa ii dhow, xaashida dowladda, wasiirada, xaggan baa ku soo biiraysaa. Ballankaasay ku dagaal galeen. Markii ay u caddaatay Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun waxay wadaana inuu dacwo xaqa yahay, ambiye inay yihiin, janniyo naar inay jirto, warkaa markii ay rumaysteenna waxay idhaahdeen: aamanaa birabbi Haaruuna wa Muusa. Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun rabbigii ayaannu rumaynay, Fircoonow rabbinimadaadi ma rumaysnin. Wuu hanjabo, wuxuu yidhi: waan idin dilayaa, weliba si foolxun baan idin dilayaa, dil caadiya maaha, intaan talantaal idin gooyo, lug iyo addinba intaan idin jaro ayaan weliba cross waa idin salbinaya, waanan idin googoynaya. Waxay ugu jawaabeen: faqdi maa anta qaad, innamaa taqdi hadihi alxayaata addunya. War waxaad samayn karta samay bay dhahaan, soo adduunkaan ku dhaafinaynaa un maaha bay leeyihiin, ma cadaab ka dambeeyaa jira oo aad samayn karayso? Hadday arrinkaagu yahay adduunkaan idin dilaya, samee bay yidhaahdeen. Dil adduunyo in la laayo oo ay aakhire liibaanaan iyo inay boqorka agtiisa oo ay ajar helaan bay waxay doorteen tan markii iimaanku galay. Idan qofka mu'minkaa caqiidadiisa, waxa uu rumaysan yahay iyo namat alxayaa, way of lifekiisu, qaabka uu rabo inuu u noolaadaa waa inay iswaafaqaan. Ninka gaaleed way iswaafaqsan yihiin oo wuxuu rumaysan inaan ama aakhira jirin ama sidiisa in aakhira ay anfacayso. Ama qofka muslimka ahi wuxuu rumaysan yahay adduunkanina inuu meel koobanoo laysku itixaamayo inuu yahay, muddo koobanna inuu joogayo, kadibna Ilaahay inuu hortegi doono, la xisaabayo, janniya naar iyo abaalmarina inay jirtay rumaysan yihin. Si awgeed baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam nin dhallinyaraa buu tala bixin siiyey. Innaga waxaa laga yaabaa dhallinyarada marka ay la talinayno, maxaa kula talinaa? Waryahoy, nin noqo oo meel ka soo baxa. Aabba, nin noqo, meel ka soo baxa. Nin noqodaynu inta badan raadinaynaa waa maxay? Waa inuu dee adduunkan xoogsado oo naaga guursado oo carruur dhalo oo lacag yeesho oo raganimadaynu hayne aynu ku dhiiri gelinaynaa inuu noqdaa waa kaa. Nebi Maxamedna Cabdillaahi bni Cumar oo dhallinyaro ah ayuu la hadlay, garab ku qabtay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: kun fi dunya kaannaka ghariib aw cabir sabiil. Waa nin dhallinyaro ah oo adduunku hadda uu cusub yahay, dhowr iyo toban jir meelahaasiya ayuu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: kun fi dunya kaannaka ghariibun Aw caabiri sabiil. Waryaa, adduunka waxaad ku ahaataa nin ghariib ah. Ghariibku waa stranger, waa qof meel yimi oo aan dee ka tirsanayn, meeluu safar ku maraya una. Aw caabiri sabiil, ama ma jid goynaya, safaroo iska socda. Sidaasoo kale adduunka ku ahow. Oo macnuu waa maxay? Aakhiro u xoogsa weeyaan, halka waad ka sii socotaa baa loo tilmaamaya. Innagu mala haddaynu intan cid kula talin lahayn uun waxaynu kula talin lahayn oday gaboobay oo fadhiistay oo dee adduunka soo quustay baynu odhanaa, waryaa, war adduunka ha dhammaayay, aakhira ku seegi, kaasumaynu ku odhan kari lahayn de. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nina iminka bilow u tahay oo hadda bilaabayo wuxuu ku leeyahay, war adduunka kan waxaad ku ahaataa maxay? Caabiri sabiil, qof jidgoynaya, musaafira, ama qof ghariib oo meel aanu u dhalan ama degaan ka ahayn joogo, markaa soo galay, siduu u dhaqmi lahaayoo kale u dhaqan baa lagu tilmaamaya. Ayuha alaxiba, waxa ugu weynee qalbiga bini aadamka iyo caqligiisaba toosiya waxaa ka mid ah: alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wma nazla min alxaq walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qabl fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum. Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, dadka muuminiinta ay miyaan gaadhin wakhti qalbiyadoodu ay khushuucaan Ilaahay xuskii iyo Qur'aankana la soo dejiyey waxa kan ay ku khushuucaan, mise baa la leeyahay oo aanay la mid noqonin sidii kuwii wakhtigu ku dheeraaday ee ahlu kitaabkee dabeetana ambaday baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Tuuli ilamal iyo taswiifka, inaad istidhaahdo insha Allah xagga dambaad ka hagaagi doontaa, iminka iska sii wad, barraad wax qaban doontaa, inaad istidhaahdo, ama waxaad hadda qaban karaysa inaad berri u sii dhigtaa, waa waxyaabaha ugu waaweyne asbaabu alghafla ah ama asbaabu iithaari dunya ah, dadku inay aakhiro khafla ka gasho ama ay adduunka doorbidaan. Muqaabilkeedana Ilaahay cabsidiisa iyo dikriga badnidiisa iyo aakhiro oo kula dhowaata iyo Ilaahay inaad ishortaagi doonto ood xasuusnaataana waa waxyaabaha keena inuu dadku aakhiro doorto. Markaynu tilmaamayno aakhiro doorashadu, waxaa loo dan leeyay adduunka waxaynu haysanno inaynu u adeegsanno inaynu aakhiro ku gaadhno, hadday cilmi tay, hadday adduunyo tay, hadday caqli tay, hadday raganimo tay, hadday aftahamo tahay, inaad isku daydo inaad u adeegsato aakhiradaada inaad ku gaadho. Xoolaad heshay, qofka aakhiro u fakaraya wuxuu ka fakerayaa xoolahaasi siduu ugu janno tegi lahaa. Marka wuxuu sadaqadaysto, wuxuu masaajid gashado, wuxuu bixiyo, qaraabo iyo qoys iyo cidduu doono ha siiyo, wuxuu raadinayaa inuu aakhiro daara ka dhiso. Qofka aakhira ku yartayna halkan buu aad uga fakerayaa dhagax iyo dhoobo tiro badan le inuu isa saaro oo la ydhaha waa daarihii hebel, ila magacaasumuu doonaya, kolle geli maaye, hal sariirunbu isagu ka seexan, laakiin magacuu raadinaya in la yidhaha war ninkaas waa nin rag oo iska daadhan isagaa dhisay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa nin xoolo badnaa oo reer Banu Israa'iila oo lumay oo tolkii la talinayo. Laa tafrax, ina Allaha laa yuxibu alfarixiin. Warooya kibrin bay ku yidhaahdeen, Ilaahay ma jecla kuwa farxa ee maxay samee? Wabtaqi fiima aataaka Allaahu daara alaakhira bay yidhahdeen. War nimcadan Ilaahay ku siiyey war aakhiro ku raadso, waxa Alla ku siiyey aakhiro ku raadso, oo walaa tansa nasiibaka min addunya, adduunyada nasiibkaagana ha ilaabin. Wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk, oo u wanaagsano oo u samafal sida Ilaahay kuu wanaajiye kuugu samafalay. Waxay kula talinayaan markaa adduunkiisii iyo raganimadiisii iyo wixii Ilaahay siiyey inay aakhiro wax uga gooyaan inuu ka fekero.
Ilaahay ambiyu ka warramayaa guulaysatay. Nebiyadaa ammaanta gaarka ee Ilaahay la siiyey waxa weeyaan inay ahaayeen kuwa aakhira aad u xasuusan. Wadkur cibaadana Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba uli laydi walabsaar. Waxaad xustaa baa Ilaahay yidhoo sheegtaa addoommahayagii Nebi Ibraahim, Nebi Isxaaq, Nebi Yacquub, ulul aydi walabsaar, kuwii cibaadada iyo Ilaahay cabsidiisa ku xoogga badnaa, aragtida dheerna lahaa ee ulil absaarka ah, indheer garadkana ahaa. Qoladaasaa Ilaahay u ammaanay. Maxaa la yidhi? Inna akhlasnaahum dikra daar baa Ilahay yidhi. Iyaga waxaanu u gaar yeelnay oo ay ku mudnaayeen aakhiray xoog u xasuusnaayeen baa Ilahay yidhi. Xusuusta aakhiro, dikra daar alaakhira, taas bay aad u xasuusnaayeen baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, warka koobani wuxuu yahay, war aakhiro ayaa ka weyn oo ka ballaadhan, oo dee Qur-aanku waa tilmaamaya jannatan carduha asamaawaatu walard, ama nebigu uu tilmaamayo ninka aakhiro jannada ugu boos yari wuxuu leeyahay baa la yidhi adduunkan iyo toban laabkii, whole this universe aynu joogno iyo toban laabkii buu leeyahay ninka ugu booska yar la aakhira baa la yidhi. Marka laga warramaya nicmadeedana, mowducu sawt, sawtku waa dhegadan yaree fardaa lagu kaxeeyo qofka faraska fuushani oo shan yare uu sitee uu saa ku idhaahdo, taa meel la dhigo, taa meel la dhiga imisay noqonaysa? 3 sentimitir iyo 1 mitir baa laga yaabaa inay noqoto dee ballaceed iyo dheer. Intaa in leego jannada abaa adduunkana ka quality fiican buu tilmaamaya. Sidaa awgeed, ayuha alaxiba, aakhira iyadaa baa la yidhi abqaaya, iyada waaris badan oo aan laga dhimanaynin. Adduunka warwarkeenna ugu badani waxa weeyaan geeri baad ka baqaysaa, inay kuu dhadhami weydo aad ka xanuunsataa baad ka baqaysaa, munaqasaadkeeda xataa qofka waxoogaa isla helaa mushkilaadkeeda kale aanu ka nabadgelaynin. Kuwa ugu lacagta badan leh hadda Elon Musk baa u lacag badan, soo maaha? Tobannaankii sane ugu dambeeyey kiniin buu ku seexanayay, waa ikti'aab buu qabaa. Waa marka kii xoolaalaa waa xanuunsanayaa, kii aan waxba haysanin waa iska dhiban yahay. Wixii oo dhammi adduunkana waa wada munaawo, qof ay u dhammaystirantay lama hayo. Waa mashaakilkeedu xataa kii wax helay dhadhan uma samaynayso. Aakhirase lama bukoodo, lama xanuunsado, lama warwaro, lama waayo. Wax allaaliya waxay nuqsaan adduunku leedahay ma leh, wax allaaliya waxay nimco leedahayna way ka badantay, waxay nuqsaan leedahayna ma leh. Waxaynu u baahannahay markaa inaynu si fiican u fakarno. Waa mar kale adduunyadan aynu joognaa islaaxeed iyo wanaaggeedu wuxuu ku xidhan yahay rumaynta aakhiro. Waayo hadday aakhiro rumaynteedu dhab noqoto, dulmi ma jirayo, oo khiyaana ma jirayso, oo fasaad corruption ma jirayo, oo qofku Ilaahay buu ka cabsanaya.
Ina hada la fi suxufi aluulaa, suxufi Ibraahiima wa Muusa. Ilaahay wuxuu leeyahy: bal tu'hiruuna alxayaata addunya, waxaad door bidaysaan, waxaad dooranaysaan nolosha adduunyo. Oo waad door bidaysaa macnaheedu waa maxay? Waxa weeyaan xooggaaga, caqligaaga, wakhtigaaga, hantidaada waxa aad gelinaysaa ee ugu badan ee adduunkan sidaad wax uga noqon lahayd. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahy: walaakhiratu khayrun wa abqaa. Idinkoo taa idinku dooranaya, aakhiro ayaa ka wanaag badan baa Ilaahay leeyahay. Khayrun waa ismu tafdiil, akhyar, yacni aakhiraa ka wanaagsan adduunka marka la eego xagga qiimaha iyo quality-ga iyo waxa yaalla. Marka laysu eego, aakhirateeda ka fiican baa Ilaahay leeyahay waxa adduunka yaalla. Waa mar labaadee, wa abqaa baa Ilaahay yidhi, Iyadaana hadhitaan badan oo adduunka tiisu waa wakhti kooban. Adduunyada dee haddaad heshana adaa ka tegaya ama iyadaa kaa tegaysa, ma ku waaraysid, waaris ma leh, waa wakhti aada u kooban intaad ku noolaanaysaa. Sidaa awgeed ayaa Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, idinku adduunkaad doorateen, laakiin aakhira ka fiican oo ka wanaagsan. Marka la eego time framekeeda aad inta aad joogaysa marka la eegana, tanbaa waaritaan badan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Intaasoo qura Ilaahay kuma daynine, Ilaahay wuxuu leeyahay ina haada la fi suxufi luula suxufi Ibraahiima wa Muusa. Arrinkaasi ah in laydin xasuusiyo oo laydin sheego mar kastaba aakhira inay idinka fiican tahay adduunka kan, waxay ku qorayd baa Ilaahay leeyahay waraaqihii hore la soo siiyey Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse iyo diimihii hore. Tani maxay tilmaamaysaa? Insaanku horta waa insaankii uun, ka imika nool 100 sano ka hor kii noolaa, 1000 sano ka hor kii noolaa, kumaankum sano kii ka hor noolaa, baahiyaha bini aadamku waa kuwii uun, sidii uunbuu dabciga bini aadamku uu yahay. Walidaalika Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa kutubtii horena masaladani way ku qorayd oo dadka waa loo digayay. Nebi Muuse kitaabkii loo soo dhiibay iyo Nebi Ibraahim suxuftii la siiyeyba arrinkani waa ku yaallay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Sideedaba diinta xagga Alle ka timi usuusha ama waxaa iimaanka ku saabsan iyo caqaa'idda, waxaa ku saabsan akhlaaqda usuulkeeda isma beddelaan, naskhiguma galo. Yacni Nebi Aadam ama Nebi Nuux ama Nebi Ibraahim ama Nebi Muuse, dee waxaa loo sheegay inuu Ilaahay keligii in la caabudo, waxaa loo sheegay inay aakhira jirto, waxaa loo sheegay in janno iyo naar jiraan, waxaa loo sheegay in xisaabi jirto. Naskhinimo gasho, waa isku wada mid. Marka usuul alcaqaa'id, aliimaanu billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir, isma beddesho, isma beddesho. Usuul alakhlaaq, runta, ammaanada, waxaas inay fiican yihiin, beenta, khiyaamada, waxaas inay xun yihiin, isma beddesho. Beentu cahdigii Nebi Ibraahim iyo Nebi Nuuxna waa xumayd, iminkana waa xuntay. Sidqigu waagaa waa fiicnaa oo Ilaahay nusuustu soo dejiye waa tilmaamaysa, isma beddesho. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay masaladan ah bini aadamku inuu adduunka ka jecel yahay aakhiro waa wax uu bini aadamku oo dhammi soo lahaa, laakiin annana intaaba waa u digaynay baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Si masalada xasuusinteeda laynoogu badiyo, aayaadkani waxay ka mid yihiin maxay? Bal tu'thiruuna alxayaata addunya walaakhirata wa abqaa, suuradday ku jiraan, suurat Alaclaa, sabix isma rabbika alaclaa, soo maaha? Sabix isma rabbika alaclaa sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah inuu akhriyi jiray salaatul witrka. Habeen kasta witr buu tukan jiray. Witrka qur-aanka la akhriya waxaa ka mid a maxay? Sabix ismaa ka mid a. Yani saddex ragcadood ee ugu dambeeya salaaduu tukan jiray waa sabix isma, qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul wallah. Idan sabix isma waxay ka mid tahay on daily basis in lagu xasuusiyo. Jumcada min asunna waxaa ah inuu imaamku akhriyo qur-aanka sunnada ee la akhriyo waxaa ka mid ah sabixisme iyo maxay? Suurat Alghaashiya. Taa macnaheedu waa maxay? Toddobaadkiina in mar layna xasuusiyo. Waxaa kaloo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah ciidahana in la akhriyo salaada ciideed. Macnaheedu maxay tahay markaa? Sanadkiina in laba jeer layna xasuusiyo. Marka on daily basis, maalin kasta in lagu xasuusiyo, toddobaad kasta inaad lagu xasuusiyo, sanad kasta inaad laba goor lagu xasuusiyo. Waa marka laga tago qur-aankaaga aada akhrisanaysa iyo awraaddaadii kale iyo wixii kale. Marka laga tago intaasoo jeer inaad salaad lagugu tukiyo ama aad ku tukato si lagu xasuusiyo. Bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru wa abqa, ina hada la fi suxufi aluula. Ilaahay subxaana wa tacaala suxuftaa hore wuxuu inoogaga warramay fii suurati Najm
Am lam yunaba bima fi suxufi Muusa waibraahim aladii wafa anlaa taziru waasiratu wisra ukhra waan laysa lilinsaani ila ma saca waana sacyahu sawfa yura uma yujzaahu aljazaa alawfa, ilaa iyo aayaadka waana calayhi nash'ata alukhra laga gaadhay. Miyaan dadka loo sheegin baa Ilaahay leeyay wixii ku qoraa suxuftii Nebi Muuse iyo Nebi Ibraahim oo sheegaya anlaa taziru waasiratun wisra ukhra, qofna inaanu qof kale dembigiisa xambaaraynin, waan laysa lilinsaani ilaa maa saca, qofku inaanu lahayn aakhiro wuxuu shaqaystay mooyaane wax kale inaanu la tegaynin, waana sacyahu sawfa yura, wax kasta uu shaqaystayna abaalmarkeeda inuu arki doono, uma yujzaahu aljazaa alawfa, ilaahay waana calayhi nashata alukhraa laga tila. Aayaadkaasoo dhamme waxay tilmaamayaan suxuftii Nebi Ibraahim iyo kuwii Nebi Muuse intaba inay ku qorayd in aada laynoo xasuusiyo. War adduunkaa door bidaysaan, aakhira laakiin ka fiican fii kulli wasfin matluub. Sifo kastoo adduunka aad ku doorato, ta aakhira ka fiican. Nicmo kastoo adduunka taalla, nicmada aakhira taallaa ka fiican. Waaritaanna iyadaa leh oo adduunka nicmada taalla waa nicmo kooban, waa nimco yaroo lagugu itixaamayo. Nicmada aakhiro taallana waa ka ballaadhantay, xagga wakhtigana waa ka badantay, xagga mukadaraadka, waxyaabaha xumeeya ama dhadhanka u diida nicmada adduunna, ta aakhira ma leh. Kow, xagga ballaadhnida, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa aakhiro waxa yaallaa waa wax aanad malaynaynin. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: maa laa caynun ra'at, waa wax aan ili arag. Nicmo kastoo dunida aad ku aragtay marka aakhiro dhana dhinac dhigo waa wax yartani. Ta aakhiro waa waxaan ili arag. Waxaa kaloo lagu tilmaamay walaa udunun samicat. Waxyaabaha qaarkood inaad arag baa laga yaaba, laakiin sheeke inaad ku maqashay, waxaasaa fiican, halkaasaa waxaas ka jira. Tan aakhiro waxaad dhegaysatoo dhanna way ka gedisantay baa Ilaahay yidhi. Markaase haddana nebigu wuxuu sii tilmaamay bini aadamku imagination buu leeyahy, waxaanu aragoo maqal buu iska sawirtaa. Nicmadu hadday saa noqon lahayd, hadday waxna saa noqon lahayd, xataa imaginationkaagoo dhan ma soo hoosgeli kartaa la yidhi, waa ka ballaadhantay. Wax kastoo aad fakerto oo sawirto oo istidhaahdo taloma sidaasaa, nicmada aakhire way ka gedisan tahay. Marka waa maxay? Adduunka waxa nimco taallo oo dhami iyo aakhira isma dhinac dhigmaan. Kalaa bal tuxibuuna alcaajila watadaruuna alaakhira, wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, wawujuuhun yowmaidin baasira tadunnu an yufcala biha faaqira. Ilahi wuxuu leeyahay war meelintaasi waa meel idinku tanbaad door bideen, laakiin aakhiro waa meel wejiyaal dhalaalayaan. Quruxuuna hadday jirto waa meesha qurxi taallo. Waa meel baa Ilaahay ku tilmaamaya subxaana wa tacaala nicmo oo dhan aad ka helaysaan. Markaynu soo koobno, macnaheedu waxay noqonaysaa ina haaulaa'i yuxibuuna alcaajila. Kuwa gaaleed baa Ilaahay ka warrama. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: ina haaulaa'i yuxibuuna alcaajila, kuwa kani tan degdegta badan labay jecel yihiin, wayadaruuna waraa'ahum yowman thaqiila, maalin culusna way ka tegayaan. Waxaan odhan karnaa gaalku sida uu u nooliyey iyo waxa uu rumaysan yahay way iswaafaqsan yihiin, laakiin cidda sida ay u nool yihiin iyo waxay rumaysan yihiin iskhilaafsan yihiin. Waa innaga. Gaalka rumaysan aakhira inaanay jirinba, dadba inaan la soo saaraynin, marka dee siduu u noolaanaya waa inay noqotaa tan wuxuu qasan karoo dhan inuu qasto. Waa inuu yidhaahdaa halkan waa merry and enjoy, waa farax oo boodbood oo waxaad samayn kartaba samee. Waayo wuxuu leeyahay life is too short, noloshu waa gaabantay, marka intii aad ka faa'iidaysan karto ka faa'iidayso.
Gaalada barhkood na taa cagsigeeday maraan oo waxay leeyihin bahashani mar haddaanay meaningful ba ahayn, macnaba aanay lahayn, berritoo laga dhimanayo, maxaaba la iska mashquulinayaa? Iminka isdil ama drop out iska noqo ama sakhraansanow. Isaga laftiisu waxaynu odhan karnaa wuxuu rumaysnaa iyo siduu u dhaqmay way is leeyihiin. Marka ninka gaaleed ee aan aakhiro rumaysnayni, logicskiisu sidii uu siinayey waa inuu ama ka dhinto ama intuu sii boobi karo uu sii boobo. Laakiin adigu haddaad sidiisii u noolaato, haddana tidhaahda aakhiraan rumaysanay, taasaa mid cajaba ah, ta lala yaabaya waa kaa. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala innaga wuxuu ina leeyahay: qul mataacu dunyaa qaliil. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dadka waxaad ku tidhaahdaa, war nolosha raaxadeedu waa wax yar, waa wax yaroo weliba mukadar ah. Mukadarka maxaan uga jeedaa? Waa qasantay. Walaakhiratu khayrun liman ittaqaa. Ninkiisaa Ilaahay ka cabsadee dhowrsanaya, aakhira u fiicnaan badan baa Ilaahay leeyahay. Walaa tudlamuuna fatiila, wax yarna laydin dulmin maayo. Ayuha alaxiba, aakhira Ilaahay wuxuu inoo tilmaamaya adduunku siduu u yar yahay. Marka lasoo bixiyo dadka su-aal baa la weydiin doonaa, la leeyahay: kam labistum cadada siniin, kam labistum fi lardi cadada siniin, dunidii imise sannadood baa joogteen? Waa su-aal. Su-aashu waxay ku saabsantahay adduunyadii iyo inta sano aad joogtay. Jawaabta dadkaasi maxay noqonayaan? Saa Ilaahay tilmaamay, sannadaa la weydiiyey, laakiin iyagu waxay ku jawaabayaan labithnaa yowman aw bacda yowm. Xataa may odhan labithnaa sanatan ama 2 sannadood baanu joognay, may odhanin. War mise sannadood baad joogtay baa la weydiinayaa. Isna jawaabtiisu waxa weeyaan labithnaa yowman aw bacda yowm, maalin ama maalin barhkeed. Yacni say kuula yaraanayso wixii oo dhammi wuxuu kula ahaanayaa inaanu maalin aha ama maalin barhkeed. Ee fas'al ilcaadiin bay yidhahdeen, bal qolada wax tirin jirtay ha la weydiiyo. Ilaahay baa u jawaabaya, wuxuu leeyahy: in labistum ilaa qaliila low annakum kuntum taclamuun. Haddaa wax garanaysaan, waxa ay ahaydba wax yar baa joogteen baa Ilaahay leeyahy. Haddaa wax garanaysaan oo aqooni ay jirto, wixii aad joogteen wax yar bay ahayd baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waayo Ilaahay wuxuu ku sifaynayaa adduunkan nicmada taalloo dhami. Aaya ayaa Ilaahay ku soo koobaya: iclamuu anama alxayaatu dunya lacib wa lahw wa ziina wa tafaakhurun baynakum wa takaathurun fi lamwaali walawlaad. Ilaahay wuxuu ku sifeeyey, war waxa ogaataan, cid wax kuu sheegta waxa ugu fiican cidda waxa aqoonta u leh. Waa inagana idhahna khabiir baa la weydiiyey, khabiir baa ka hadlay iyo wallahu huwa alcaliimu alkhabiir walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Sida Ilaahay kuugu warramaya cid kuugu warramaysaa ma jirto. Ilaahay abuuray baa ka warramaya. Ilaahay markaa wuxuu yihi, war waxa ogaataan adduunyadu ma aha ilaa lacib mooyaane. Lacibka waxaa la yidhaahdaa shaqada la qabtay aan hadafka lahayn, gool isla xaqiijinaya ma leh. Caruurtu waa boodbooddaa, waa cayaartaa, waa iseriyataa, laakiin ma jiro wax hadaf waa isleeyihiin, maxay waxa gaadha ma jirto. Lahwigana waxay yidhahdaan culammadu, waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha tulhi nafsak, waxa la isku mashquuliyo. Arkaale wakhtigaan dille soo ma yidhaahdaan, waxaan iska daawano kubaddan cayaar, waa dantu ka leeyahy. Waa maxay? Waa in wakhtiga isdhaafiyo. Dan buu leeyahy, laakiin maaha dan qiimale baanay ahayn inta badan. Markaa waxaa la yidhaahdaa lahwiguna waxa dadka waaweyn isku madadaaliya bay yidhaahdaan. Marka waxaa la yidhi waa cayaar iyo lahwi iyo ziina baa Ilaahay yidhi, qurux, wax la isugu faano. Wax allaaliya wuxuu bini aadamku haysto wuxuu ku tala jiraa inuu ku faano. Necessity-gu waa wax yar. Markay necessity-ga timaado maxaa ah? Waxaad cunto, meelaad seexato iyo maro yar aad huwato. Intaas waa asalka aad asliyan u baahantahay, baahidaadii weeyaan. Laakiin maxaynu guriga weyne ballaadhane wax lagu xaraynaya aan la garanayn u dhisaynaa?
Liziina, dee qurux baynu ka rabnaa. Sariir mitiraa ku qaadaysa, maxaad mid 3 mitira ugu seexanaysaa? Waa liziina. Waxaan oo dhamme markaa waa maxay? Manaasibtu waa ziina. Madaxweynaanahay, wasiir baanahay, aqoon-yahan baanahay, PhD baan sitaa, professor baanahay, waxaasoo dhamme. Moobilkan yaraynu sideenno maxaan maalin walba u bedelaa? Maalan way isweydiisay, iPhone 6 haddaad iska haysata maxaa kaa xumaan lahaa? Maxaa iPhone 17 aad u rabtaa? Waxaad is leedahay yaad noqonin maxay? Behind the people. Dee inaad bulshada la socoto oo waxaa laga yaabaa 12 13 haddaad sidatay inuu kuu qabanayo waxaad adigu awalba ku falaysay. Waxaa laga yaabaa mobilka maxaynu ku fallaa? Waxaynu u badannahay inaynu telefoon ka diranno iyo yararku inay wax ku sawiraan. Wax kale ayaa ku qabsadaa, wax badan oo kale kuma qabanno. Mid walibana intaa wuu qaban karaya. Laakiin maxaynu iPhone 16 u leenahay? 17kii baa soo baxay, maxaynu u leenahay? Waa liziina. Waxaa intaas sii dheer, maxaynu gaadhiga u bedelaynaa? Kii horeba meeshii uu ku gaadhsiin karayaa. Ka dambe cusub baa mid cusub buu hebel wataa, hebel kii ugu dambeeyey wataa, modelkii ugu dambeeyey. Maxay modeladan ka rabnaa? Waa liziina, waa qurux baynu rabnaa. Maryaha, yacni nolosheenoo dhami waxay ku salaysantahay kow ziina iyo tafaakhurun baynakum, inaynu isu faanno oo social statuskaagaa damacsantay inaad mujtamaca wax haysta inaad ku jirto ama mujtamac. Waayo haddaad gaari yaroo gaaban oo Yaris yar haddaad wadato, macnaheedu waa maxay? Mujtamaca fuqaradaad ka tirsantay. Markaa ma rabtid in lagugu asteeyo. Labaduba gurigaagii way ku geeyaan, laakiin waxaanad rabin in mujtamaca lagugu asteeyo. Marka maxaad u baahantahay? Waa BMW 26kii soo baxay inaad kaxaysato ama Mercedes 26 soo baxay. Maxaad u kaxaysanaysaa? Waayo social statuskaasaad rabtaa inaad ku biirto oo bulshadu indhaheeda markay ku qiimaynayso inay kugu qiimayso nin waxhaysta ama nin ladan ama nin caynkana, kaasaad doonaysaa. Waxaa tafaakhura wax allaaliya waxaynu alqaab la baxno, magacyo, waa professor, waa wasiir, waa doctor, waa dhakhtar, waa mostly haddii tacriif la rabo magacaagaa kugu filaa. Laakiin titleskan tirada badan le maxaa loo raacinayaa? Waa tafaakhurkaasi uu badan yahay, waa miisaanu tafaadul. Ilahay markaa wuxuu ku tilmaamay wa tafaakhurun baynakum iyo wa takaathurun fi lamwaali walawlaad, inay isugu faantaan xoolo tiro badan baan haystaa iyo carruur badan baan dhalay. Maxaa u dhexeeya haddaad laba dhasho iyo haddaad 20 dhasho? Midna laguma janno tago, soxagaa maaha. Ninka 20 dhalaa miyuu jannada inooga horeynaya? Maya, midna laguma janno tago. Laakiin statuskaaga ayaa tilmaamaya. Dee haddaynu Soomaali nahayna nin laandheeraha baad noqonaysaa oo ilmaadiro badan leh ama tol badan leh. Waa uun magac raadin. Walidaalik xooluhu inay baahiday awdaa oo waad u baahantahay wixii aad cunaysay, wixii aad cabaysay, meeshaad seexanaysay inaad dabooli karto. Inta kale maxaad ku samaynaysaa? Inta kale yani haddaad 100 daarood leeday, ma seexatid, ma isticmaashid. Lacagteeda waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo wixii ka soo baxay project kale aan sii geliyey oo wax kalaad ku sii samaysay. Maxaad adigu leedahay? Adigu waxaad leedahay magaca ah hebel 100 daarood buu, hebel waa milyaneer, hebel waa bilyaneer. Adduunka dee imika bilyaneernimadii ku fillaan weydo. Maxaa la leeyahay ninkan la leeyahay wuu xoolo badan yahay, 960 buu marayaa bay dhaheen, trillionaire buu rabaa inuu noqdo. Laakiin ninkaa trillionaireka noqdaa last 10 years mukta'ib buu ahaa, kinin buu ku seexdaa, wuu bukaa. Yani ninka trillionkali malaa wuxuu ka doorbidi lahaa inuu habeenkii si fiican isaga seexan karo, inuu hurdo helo oo dabeetana isagoo caafimaad qaba uu seexan karo. Adduunka waxaysadkiisu xataa munaqasaadka aakhire waxaa la yidhi jannada lama gaboobo, lama xanuunsado, lama baahdo, Lama kaajo, lama saxaroodo, wax allaaliya waxa bini aadamka nuqsaan ku ah oo dhammay jannada ma jirtaa uu nebigu inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Adduunka se intuba way taallaa. Waa bilyaneer, waa bukaa, waxba cuni maayo, caafimaadkiisu waa liitaa, hurdadiisaa xun, xorriyaddii buu waayey, magaalada ma dhex mari karayo, waayo waa nin caano, dadkao dhan baa ku buuqaya, waa inuu waa xabsi sharafeed bay ku jiraan bay yidhahdaan madaxdu, waa maxaabiis bay yidhahdaan, laakiin lama yidhaahdo waad xidhan tahay, waxaa la yidhahdaa madaxweynaad tahay. Madaxweynuhu maqaaxida ma iman karo, meel kale ma tegi karo, qolo la yidhahdo mukhaabaraad baa odhanaysa halkaa lama tegi karo, halkaa meesha iyagu u fasaxaan. Marka waa maxbuuska askarigu daba taagan yahay, meeshuu istaagayo, meeshuu wax ka cunayo, xataa wax ma cuno ilaa iyo qolo kale dhadhamisa mooyaane. Marka waa qof maxbuus ku jira, laakiin waxa loogu dhigay qaab kaloo ah inuu yahay nin madaxa oo dee wax kasta laga eegayo oo sharaf le baa loogu dhigay. Ayuha alaxiba, Ilahi wuxuu inoo tilmaamayaa adduunyadan war way yartay baa Ilahay yidhi, mataaca yaallana waa wax yar, aakhirase nicmadu jirtaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Saxaabadii markii Ilaahay la hadlayey, waxaad sawirtaa saxaabadii noloshii ay ku noolaayeen, bal sawir hadaad iminka kutubu taariikh akhrido ama kutubu siira, makii imisay leekayd, serviska yaallay intuu leekaa, Madiine guryaha ka dhisnaa muxuu ahaa, waxaa la fuuli jiray muxuu ahaa. Markaase haddana Qur-aan baa soo degay, Ilaahay leeyahy alhaakum atakaathuru, wax badsiga idin mashquuliyey baa la yidhi. Innaga maxaa laynagu odhanayaa markaa? Ninkii guriga yare dhoobadaa ku jiray wuxuu cuno thariid ba u caansanaa. Nebigu markuu Caasha amaanaya muxuu yidhi? Sida thariidku cunada ku yihi. Thariidka ma taqaaniin? Waa khubus suqaar lagu googooyey bas, waa xabadka mis oo lagu walaaqay maxay, in yaroo maraq yara hilibaa lagu walaaqaa, thariid la yidhahdaa. Thariid baa u ahaa maxay cunadii ugu sarraysay. Waxay yidhahdaan saxaabadii Madiine ka tagtay iyo markay Madaa'in furteen, Madaa'in waa caasimadii Ciraaq, magaalo ku taalla, waa Bershiya meeshii looga talin jiray, ayay khubus yaroo khafiif oo bay arkeen oo meel saaran. Waxay moodeen mindiil faraa la iska mariyo, waayo weligoodba masaftan wax laguba. Saxaabigii la weydiiyey la yidhi daqiiqda saa u cuni jirtay, markaasuu yidhi markaan weligayba daqiiq aragnay, anagu bahasha isku kuusan baan ridqan jirnay. Markaasaa lagu yidhi oo miyadan manaakhil haysan? Weligayba mankhal maan arag buu yidhi. Mankhalku waa shaandho. Miyadan wax loo bahasha markaad daqiijisaa waxa ku kala shaandhaysaa, shaandhaba maan arag buu yidhi anigu weligay. Nolosha caynkaasaa nimankii ku noolaabaa Ilaahay la hadlaya, wuxuu leeyahay alhaakum altakaathuru xataa zurtum almaqaabira kalaa sawfa taclamuuna uma kalaa sawfa taclamuun kalaa low taclamuuna cilma alyaqiini latarawunna aljaxiim uma latarawunnaha cayna alyaqiin uma latus'alunna yowmaidin can alnaciim. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wixii soo gala wuu bixin jiray. Dabeetana wuu gaajooday, isagoo gaajaysan buu guriga ka soo baxay. Goor aan guriga laga soo bixin wakhti ah, wakhtigii qayluuladee dadku seexan jiru soo baxay. Abibakar baa ka soo horbaxay. Abibakar buu yidhi, war Abubakar, maxaa wakhtiga guriga kaa soo saaray? Ilaahay rasuulkiisiyo wallahi gaaja iga soo bixisay buu isna yidhi. Dabeetana labadoodii oo gaajaysan oo wada socda ayaa Cumar ka soo horbaxay. War Cumarow, maxaa ku soo saara la yidhi. Wallaahi wuxuu yidhi gurigii maanta gaajaan uga soo baxay. Way israaceenoo saxaabi kale u tageenoo waxar yar baa loo qalay, neef yaroo ayaa loo qalay. Markay neefkii yaraa cuneen buu nebigu suuradda ku dul akhriyay, latus'alunna yowmaidan can inaciim buu nebigu leeyahy. Nicmada tan aakhira laydin weydiin doonaa buu nebigu u tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, adduunyadani nicmo kastoo aad ku haysato waad ka tegaysaa, wax kastoo aad shaqaysay waad ka tegaysaa. Markaa nafta ku qabato adduunkaagii xataa fi shariica ma dardaarmi kartid. Maxaa lagaaga ogolyahy? Wixii lagugu maydhayaa adawaati tajhiiska, waxaan qofka marka la diyaarinaya xabaasha iyo meydka iyo maydhista iyo intaa kharashkaaga waa laga isticmaali karaa. Wixii deyn lagugu lahaana waa laga bixinayaa. Waxa deyn lagugu leeyahy waa maxay? Ama deyni bini aadam kugu lahaa ha ahaato, Ama ha noqoto dayn Ilaahay kugu leeyay, zake iyo xaj iyo wixii dayna lagugu lahaana waa la bixinaya. Hantidii aad ku xiiqday wax xataa hadday dardaaran noqoto, thuluth baa lagu ogolaya, wa thuluthu kathiir buu weliba nebigu yidhi. One third baad dardaarmi kartaa, weliba one thirdku waa tiro badanyay baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa maxay macnaheedu? Maamulkeedaa lagaa wareejiyey, qolo kale lagu wareejinaya, iyagaa maamulanaya. Kuwana Ilaahay u qaybqaybiya dhaxalka u siiyey, kuwaasaa maamulkeeda iskale, waxba kaa raaci maayaan. Ayuha alaxiba, hantidu Qur-aankaas fi suurat Alkahf Ilaahay wuxuu inooga warramay nin gaaleed iyo nin muslima oo wada hadlaya. Ninka gaaleed wuu faanayaa, wuxuu ku faanayaa: "Ana aktharu minka maalan wa acazu nafra," buu leeyahy. Aniga kaa xoolo badan, kaana tol fiican, ama dadka hareerahayga jooga ay kaa wanaagsan yihiin. Ilaahayna wuxuu ina leeyahay: aniga agtayda xoolo badni iyo caruur badni iyo waxaas kama socdaane. Tilka daaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada. Daarta aakhira waxaan ugu talagalay baa Ilaahay yidhi kuwa adduunka markay joogaan aan kibrin, waxna fasahaadin. Sifaadkaa kuwa leh ayaa aakhiro waxa aniga agtayda materialka haysataan iguma kala dhoweydin baa Ilaahay leeyahy. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Qiimaynta Ilaahay uu yaqaanaa waa mid kale. Ilaahay intaad ka dhowrsataan baa laydinku qiimaynaya. Wax allaaliya se waxaad adduun haysataan, wamaa uutiitum min shayin famataacu alxayaati dunya waziinataha wamaa cinda Allaahi khayru wa abqa afalaa tacqiluun baa Ilaahay yidhi. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waxa laydin siiyey oo dhami, wuxuu doonaba ha noqday, aad adduun ku haysataa, waa mataacu lxayaati dunya baa Ilahay yidhi. Wax yar yar oo lagu raaxaysta inta adduunka la joogo iyo waziinatuha, wax la isu qurxiyo. Laakiin wamaa cinda Allaahi khayrun wa abqa. Ilahay wuxuu ku gebagabeeyey: afalaa tacqiluun. Waxay culimmadu yidhaahdaan Qur-aanku marka uu ka warramayo adduunka iyo yaraantiisa, marna low annakum kuntum taclamuun baa la yidhi, marna afalaa tacqiluun baa la yidhi. War miyaydaan caqli lahayn? Caqligu muxuu taraa? Markaynu idhaahno qofkaasi wuu waalan yahay, waa maxay macnaheedu? Ya marfuuc lqalam, waan gartay. Caqli male markaynu leenahay macnaheedu waa maxay? Wixii ku habboonaa baanu dooran karin baynu u jeednaa. Yacni ninka waalani wixii ay ahayd inuu doorto waxaan ahayn buu dooranaya. Waxaynu u arkayna inay logic tahay inuu sidaa yeelo, si aan ahayn buu yeelaya. Ilahay wuxuu inoo tilmaamaya: war adduunkan yar aakhiro lama dhaafsadee, caqligii xagguu idinka qabtay baa Ilaahay leeyahy. Ma kii aan ahayn in la doortabaa doorateen? Markaa that means waa caqli ma lihid markaa weeyaan. Haddii doorashadaadu ay noqoto adduun iyo aakhiro inta lagu soo hordhigay aad tidhaahdaa adduunkaan dooranaya, it means waxaad dooratay kii aan doorashada lahayn. Ama waxaa lagu tilmaamay cilmi baydaan lahayn baa la yidhi. Aqoontu maxay tartaa? Aqoontu inay ku hagtaabay tartaa, waxa qaldan aad kaga weecato, waxa sanna aad ku qaadato. Haddii aad aakhiro ku garan weydo, markaa aqoon maaha. Walidaalika aakhiro markay dadku calaacalayaan, maxaa lagu calaacalaa? Fi suurati Tabaarak ii sheeg: low kunna nacqilu aw nasmacu ma kunna fi asxaabi. Waxay leeyihiin haddii aanu caqli yeelan lahayn, waayo caqligu wuxuu ahaa dee markaad laba shay kala dooranayso inaad doorato kii ku faa'iido badan leh, kaasuu caqligu ahaa. Ama aanu wax dhegaysanay bay leeyihiin, oo dee waxaad maqashay cilmi iyo aqoontu inay wax ku tartaabay ahayd. Haddaanu labada midun yeelan lahayn bay leeyihiin, maanan ahaaneen asxaabu saciir. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii wuxuu damcay doorashadaasi siday u qaldantay inuu tusiyo. Dabeetana maalin bay isa soo raaceen saxaabo, waxay yimaadeen suuqa. Suuqii markii la marayey ayuu nebigu wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam oo soo mareen orgi yar oo dhukan. Dhukanida ma taqaanin qoladiina dhalinyarada ah? Dhaga yar yar, adhiga dhaga yanyan waa ku ceeb. Orgi yar oo dhukan oo meyda baktiya ayuu soo maray.
Markaasuu nebigu intuu orgigii yaraa dhegtii yarayd qabtay buu wuxuu yidhi: "Ayukum yuxibu ana hada lahu bidirham?" Kiina jecel kaa yaa dirham siistay buu nebigu. Waa iyadoo lagu yidhahdo orgi yaroo baktiyo meel yaalla yaa pound siistay. Waxay yidhahdeen: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, kan inaanu yeelanno xataa maanan jeclaaneene, maxaanu dirhamka u siisanaynaa?" Dabeetana wuxuu yidhi: "Bal dirhamkaba iska daayo, atuxibuuna annahu lakum? Inaad yeelataan un haddaba ma jeceshahay? Yaa qaadanaya bilaash?" Waxay yidhahdeen: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, hadduu noolaan lahaa ayuu neef ceebaa lahaa. Orgi yaroo dhukani dee gaaladana la joogtaan agtiinna, orgigu markuu dhashay dilaan, soo maaha? Riyaha caanuun baa loo, xataa hilib ma cunaan, idun baa la cunaa. Marka ridaad haysataa hadday orgi dhasho, habeenku xigtay dilaan, isaga inta la baktiyaaba qashinka lagu daraa, ridun baa la maalaa. Waayo orgiga haddii la koriyo waa khasaare, cunno maaha la cunayo iyaga agtooda. Saxaabadii waxay yidhahdeen: "Orgi yaroo haddana dhukani, hadduu nool yahay buu ayaanu ahayn wax faa'iido le," bay yidhaahdeen. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Wallaahi ladunyaa ahwanu cala Allahi min hada calaykum." Xadiisku Saxiix Muslimka ku yaala. Ilaahay baan ku dhaartay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, adduunyada dhan ay isku haysataan, manaasiibteeda iyo cunadeeda iyo waxeeduba, orgigaa wuu kala liitaa idinka. Suu orgigaasi idinku yahay Ilaahay agtiisa way kala liidataa. Dee xadiis kalena waa kii tilmaamayey: "Low kaanat iddunya tazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda." Garab kareeca hadday adduunku Ilaahay agtiisa qiimo ay ka joogto, gaalba lagama waraabiyeen baa la yidhi. Ee marka hore aanay meesha tanaynu joognaa qiimo badan lahayn. Ayuha alaxiba, Ilaahay wuxuu ina leeyahy: war labadani laba la isku doorta maaha. Wama alxayaatu dunya ilaa lacibun walahwun waladaaru alaakhirati khayru liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun. Wama alxayaatu dunya ilaa lahwun walacibun waina daara alaakhirata lahiya alxayawaan low kaanuu yaclamuun. Labadii shay aynu tilmaamaynaa Ilaahay tilmaamaya: war adduunkani waa dheeldheel iyo lahwi iyo cayaar, aakhira nololi jirtaa baa Ilaahay yidhi. Lahiya alxayawaan, noloshu dhab tahay aakhiray jirtaa, haddaa wax garanaysaan baa Ilaahay leeyahy, iyo haddaa caqli leediin. Labadaas sifa haddaad in uunu idinku jirto, dad aqoon leh haddaad tihiin ama dad caqli leh haddaad tihiin, adduunku wax la doortay inaanu ahayn baa Ilaahay inoo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha annaas ina wacd Allaahi xaq falaa taguranakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billahi lagaruur. Waar dadow baa Ilaahay yidhi, dadow isku wada dar, bini aadam oo dhan, waar Ilaahay wuxuu idin yaboohay waa dhab, waa laysu soo bixinayaa, aakhira dambaysa, janniya naar baa jirta. Falaa tagurannakum alxayaatu dunya, war nolosha adduunya yo idin kadinin, ha ku kadsoomina, ha ku lumina nolosha adduunyo. Waxaa Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamaya: zuyina linnaasi xubu الshahwaati min alnisa'i walbaniina walqanaatiiri almuqantarati min aldahab walfida walkhayli almusawamati walancaami walxarth. Dadka waxaa loo qurxiyey baa Ilaahay yidhi nolosha adduunya macmacaankeedoo dhan, dumarkeeda, caruurteeda, dahabkeeda, fidadeeda, fardaheeda la tababaray, beeraheeda, xoolaheeda, waxa kor yaalloo dhan waa laydin qurxiyey. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahy: dalika mataacu lxayaati dunya, waxaasoo dhami waa nolosha raaxadeeda yara kooban weeyaan. Wallahu cindahu xusnu lma'aab. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala agtiisa waxa yaalla ay ka khayr badan yihiin tan. Qul aunabi'ukum bikhayrin min dalikum liladiina itaqow cinda rabbihim jannaatun tajri min taxtiha alanhaar. Ayuha alaxiba, waa inuu iswaafaqaa. Warkoo kooban wuxuu waa inuu iswaafaqaa waxaynu rumaysannay iyo waxaynu qabanaynaa. Haddii aynu rumaysannay adduunkan in laga dhimanayo, bini aadam oo dhami wuu rumaysan yihi. Haddii aynu rumaysannay in laysa soo bixinayo, mu'min oo dhan baa rumaysan. Haddaynu rumaysanay in janno iyo naare ay jirto, waa inaynu waxa ugu badanee aynu haysanno, hadduu caqliyey, hadduu cilmiyey, hadduu karti yahay, hadduu hanti yahay, waxa ugu badan aynu haysanno
Waa inaynu taagelinaa saynu wax uga noqon nahay, markaasaynu aakhiro doorannay. Haddii laakiin kartidaada iyo aqoontaada iyo cilmigaaga iyo aragtidaaduba tan sidaad wax uga noqon lahayd uu noqdo, aakhira yeelkeed marka aad tidhaahdo, waxaa laynoo tilmaamaya inaan caqli iyo cilmi toonay lagu jirin. Hadday doorashadeennu sidaa noqoto, waa inaynu markaa waxaynu rumaysanay iyo waxaynu qabanaynaa waa inay iswaafaqaan. Ninkaa gaalka ah Ilahay wuxuu yidhi: zuyina liladiina kafaruu alxayaatu dunya, kuwa gaaloobay wax loo qurxiyo nolosha adduunyo, wayaskharuuna min aladiina aamanuu. Markay nolosha adduunya iyo bidhbidhkeeda helaanna, kuwanaan haysana mu'miniinta waa ku jeesjeesayaan baa Ilaahay yidhi. Laakiin Ilahay muxuu leeyahy? Waaladiina taqow fawqahum yowma alqiyaama, kuwa Ilaahay ka dhowrsaday iyagaa ka koreeya maalinta qiyaama baa Ilaahay leeyahy, maalinta dhabta ah ee nolosha ay jirayso. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inagu siiyey tusaalayaal bini aadamah. Soomaalidu waxay dhahdaan bini aadamku waa indha ku garaadde. Marka tusaalayaal baa Ilaahayna siiyey. Tusaale Ilaahay wuxuu inagu siiyey qof dumar ah oo guryo boqortooyo joogta oo intay kuwaa ka tagtay aakhiro ku beddelatay. Innaga barhkeenna xataa ma hayee, waa miduu tawahumayo, waad heli doontaa buu isleeyahy, ayuu aakhiro ku bedelanaya midaanu hayninba. Ilaahay gabadhan wuxuu inoo tilmaamay inay iyadu qusuurta joogtay. Aasiyata bintu Musaaxim xaggay ku noolayd? Gurigii ninkii lahaa alaysa lii mulku Misra wahadi lanhaaru tajri min taxti afalaa tubsiruun kii lahaa, Fircoonkii lahaa ana rabbukum ulaclaa ee dadkao dham addoomaa u ahaa, ayay gurigiisa joogtay. Markaa qasriga iyo webiyada iyo waxaasaa hoos dareerayay. Laakiin intay iimaan rumeeyey, Ilaahay intay rumayso iimaan galay, ayay waxay leedahay, Ilaahay baa inoo tilmaamaya: wadaraba Allahu mathala liladiina aamanuu imra'ata Fircawn. Ilaahay wuxuu tusaale idinka dhigay baa la yidhi dadkiina muuminiinta ahay haweenaydii Fircoon qabay. Haweenaydaa maxaa dhaqankeedu ahaa? Id qaalat rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna wanajinii min Fircawna wacamali wanajinii min alqowmi aalimiin. Ilaahayow agtaada jaarnimada, Ilaahay bay jaarnimada boqortooyada ka dooratay, guri Ilaahay uu dhisaabay ka dooratay qusuurta uu haysto Fircoon. Ilaahu agtaada guri iiga dhis bay leedahay, Fircoon iyo camalkiisana iga nabadgeli, wanajini min alqowmi alaalimiin. Waxaa Ilaahay tusaale labaad inagu siiyey dadku markuu iimaanku galo ee iimaanku dhab ka yahay, noloshiisa iyo iimaankiisu inay iswaafaqayaan. Tusaalaha labaad waa maxay? Isla aan qoladaa ka soo qaadanno. Fircawn markuu rabay Muuse in la jebiyo, aqoon-yahankiisii buu isugu yeedhay. Marka aqoon-yahankiisu saxaray ahaayeen, sixiroolayaashii waddanka o dhan buu soo ururiyey. Markuu isugu yeedhay, su-aal bay weydiiyeen. Maxaanu leenahay bay yidhahdeen ninkan haddaanu jebinno, Muuse iyo Haaruun iyo intaan isla socota, haddaanu waxooda ka badinno oo ku tusinno inay waxaba ahayn, maxaanu leenahay? Aina lana la ajran in kunna naxnu alghaalibiin bay dhahay. Muxuu ku yidhi? Muqarabiinta kusoo biiraysaan buu yidhi. Xaashiyada kuwa agtayda jooga waa iyadoo dowladda uu nimanka haysta ay ku idhahda haddaad waxaa ku guulaysato madaxdaad ku biiraysaa, xagga saraad imanaysaa. Iyagu markaa maaday doonayeen, dunida inay wax ka helaan bay rabeen. Nicmadan Fircoon iyo gruubkan haystaan bay lahaayeen, maxaanu ka helaynaa anagu haddaanu ka adkaano? Isna wuxuu u ballan qaaday muqarabiinta, kuwa dhow ee xaashiyada dowladda inay ka tirsanaanayaan. In yar kadibna waxa u caddaatay Muuse waxaanu wadaa inaanu sixir iyo dhib ahayna, inuu yahay maxay? Nebi Ilaahay soo diray, inuu rasuul yahay. Dabeetana waxay idhaahdeen: aamanaa birabbi Muusa wa Haaruun. Muuse iyo Haaruun rabbigood baan rumaynay. Ilahay bay rumeeyeen. Fircoonkii lahaa waxaan idinku darayaa muqarabiinta waa hanjabo, wuxuu yidhi waan idin laynayaa, weliba sida dadka loo dilay caadigaa idin dili maaye, waxaan idin goynayaa talantaalli, dabeetana crosskaan idin saaraya, waa idin salbinaya, saasaan idinku samaynayaa buu yidhi. Mufasiriinta qaarkood waxay dhahaan fii juduuci nakhli, tiirarka inta laydin jeexaba dhexda laydinka gelinaya, markaasaa laydin googoynaya. Waa torture.
Iyo dil wada socdaan idinku samaynaya weeyaan. Si caadiya kuu dili maaye, waa ku googoynaya, waa torture iyo dil wada socda ayaa laydinku samaynaya. Maxay ku jawaabeen? Waxay dhahaan: faqdi maa anta qaad, inamaa taqdi hadihi alxayaat addunya. Waxaad samayn karta samee bay. Maxaad samayn karta? Soo adduunkuun maaha inaad na dhaafiso waxa ugu badan inaad samayn karta. Aakhiraanu doorannay bay leeyihin. Ilaahay subxaana wa tacaala an kunnaa awala almu'miniin baanu rabnaa inuu Ilaahay dembigayga dhaafaanu janno helo wakaa. Saasay doorteen. Waxaa laynoo tilmaamayaa markaasi akhriya adduun wax laysdhaafsadaynayn. Waa tusaalayaashii dadkii adduunyada dhaafsaday maxay aakhiro. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiista laga soo wariyey waxaa laynoo tilmaamaya isagoo nin dhallinyaro ah la talinaya. Innagu dhallinyarada maxaynu kula talinaa? Inankaad dhashay maxaad ku tidhaahdaa? Waryaa, nin noqo, meel ka soo bax, khayrkaa rag waa iska dhiciye, iska dhici, xoogso, guurso. Markuu intaas sameeyo aad baad u faraxsantay, waxaad u aragtaa war ninkaasi nin ragu noqday baad leedahay, oo waa guri buu iibsaday, reer buu guursaday, caruur buu leeyahay, waa dhakhtar ama waa injineer, waa ka. Waxaad u aragtaa nin meel ka soo baxay inuu yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam nin dhowr iyo toban jira oo noloshu u cusub tahay ayuu la talinayaa. Maxaan u tilmaamaya inuu dhowr iyo toban jir yahay? Dee innagu haddii nin odayo waayeelo wuxuu dhalayana dhalay, wuxuu dhaqayana dhaqayo, imankay kasii waxba aan gacantiisa ku jirin haddaad la talinaysa, maxaad kula talin lahayd? Waar waad sii socotahay, dee aakhiraya ku seeginuun soo maaha? Ila waxaad u arkaysaa inaanu hadda ku awood dambe oo uu wax ku qabtaa inaanay jirin, aakhiradaaduna haatan iyay ku seegin. Laakiin nin dhallinyaraa markaad la talinaysa, maxaad kula talin lahayd? Marka ma odhanaysaa waryaa waad soo socotahay, aakhirayay ku seegin? Maya, innaga taladeenna maaha. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam kii yaraayee soo socday wuxuu ku yidhi Cabdillahi bni Cumar intuu garanka qabtay: kun fi dunya kaannaka gariib aw caabiri sabiil. Ibnu Cumarow, Cabdillaahi, oo adduunkan waxaad ku ahaataa nin jid goynaya ama nin meel aan degaankiisii ahayn joogo ghariiba. Maanta anigu waan idiin imi magaaladiina, dee saan uga bixi lahaa baan ka fikerayaa, wax kaloo laga qabsado iga yaalla ma jiraan, afkaartaydu intaasay ku koobnaanantay. Haddaad waddo goynaysana, dee qof waddo goynayuu maato musaafiro socda, kaasi siduu u fakero u faker buu nebigu leeyahay adduunka markaad joogto. Kaasi adduunka siduu uga fakeraya markaa waxa weeyaan, adduunkan waxaad ku tala gashaa war meeshaad degaysay maahe, meeshii aad degaysay waad ku socotaaye, halkaad u socoto wax isaga horraysi, halkan waad ka tegaysaa. Macnaheedu weeyaane qofka musaafirkaa baad tahay, halkii aad u socotay dadaalkaaga iyo raganimadaada iyo ninnimadaada geli. Ilahay markaa Qur-aanka wuxuu inooga warramayaa nin xoolo badan oo kibray oo tolkii la talinayaan. Tolkii waxay ku leeyihiin: laa tafrax, in Allaha laa yuxibu alfarixiin. War hooy, ha kibrin bay leeyihin, Ilaahay kuwa farxa kibirka ah farxa ma jecla. Maxay kula talinayaan markaa? Wabtagi fiima ataaka Allaahu addaar alaakhira. War waxaan Ilaahay ku siiyey aakhiro wax kaga qabsa bay ku leeyihin. Adduun baad haysataa soo maaha? Adduunkani aakhiro waxa ku taro, wixii Ilaahay ku siiyey aakhiro wax kaga qabsa bay yidhaahdeen. Walaa tansa nasiibaka min addunya, adduunyadanna dheefta intaad ku leedahay ilaabin. Marka midna waxay leeyihiin ha noqdo mubtaqaadka waxaad doonaysa ee wax ka qabanaysa ha noqoto, midna ha ilaabin baa la yidhi. Labada tacbiira lagu isticmaalo u fiirso. Adduunka ha ilaabin, that means wixii aad cuni lahayd iyo wixii aad cabbi lahayd iyo meeshaad seexan lahayd iyo intaa cid ha uga baahana, tijaabi inaad samayn karto. Amaa raganimadaada iyo kartidaada iyo caqligaaga iyo cilmigaaga iyo hantidaada iyo awooddaada meeshaad gelinaysaa ha noqoto maxay? Ta dambaa loo tilmaamaya. Marka waxaa leeyahay war hantidaad haysato aakhiro gasho, wa axsin kama axsana Allahu ilayk, walaa tabqi alfasaada fi lardi, iyo xumahana iska ilaali baa lagu tilmaamaya. Ayuha alaxiba, Ilaahay Qur-aanka wuxuu inooga waramayaa dadkii caqliga iyo cilmiga iyo aqoonta u saaxiibka ahaa. Ilaahay wuxuu ina leeyahy subxaana wa tacaala: wadkur cibaadana
Wadkur cibaadana Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba uli laydi walabsaar. Waxaad xustaa baa Ilaahay leeyo, dadka ugu sheegtaa, Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, addoommaha iyagii baa Ilaahay leeyahy. Addoommahan Ilaahay tilmaamaya waa iyo Nebi Ibraahim, Nebi Isxaaq iyo Nebi Yacquub. Maxaa Ilaahay ku sifeeyey? Ulil aydi walabsaar baa Ilaahay yidhi. Waa dadkii xoogga u saaxiibkaa, daacada Ilaahay ku xoogga badnaa, aragtidana dheeraa. Marka bini aadamka barh baa jira ra'yi fiican laakiin tabar daran, waxba qabanin. Cid baa jirta waxqabadkeedu fiican yahay laakiin aan aragti fog lahayn. Ambiyadan Ilaahay wuxuu ku sifeynayeen ulil aydi marka hore, dad awood u saaxiib oo cibaadada Ilaah iyo daacadiisa aan ka caajisin. Waxaa kaloo Ilaahay ku tilmaamay inay yihiin asxaabu labsaar, dad indheergarada inay yihiin. Marka sidaa loo sifeeyey, maxay waxan awooddoodani maxay tahay? Innaa akhlasnaahum bikhaalisa dikra daar baa Ilahay yidhi. Qoladan mid baanu ku gaar yeelnay baa Ilaahay yidhi, aakhire xasuusteedaanu ku gaar yeelnay baa Ilahay yidhi. Ambiyadani waxay gaarka ku ahaayeen waa aakhiro xasuusteeda, taasaanay marna ilaabin. Aakhiro xasuusteedu hadday nugu badan tahay, adduunku agteenna wuu ku fududaanayaa, wanaaggeenuna wuu badanayaa. Ninka aakhire agtiisa ku weyn tahay dadka miyuu dulmiyaa? Ninka aakhire agtiisa ku weyn tahay wax ma xadaa? Ninka aakhire agtiisa ku weyn tahay ammaanada muu dhacaa? Idan adduunkan islaaxiisa wuxuu ku xidhan yahay aakhire intaynu rumaysannahay. Haddaynu aakhiro dhab u rumaysannahay, adduunkeenuna wuu islaaxi lahaa, walaa dowladnimo walaa shicib walaa wax waliba wuu islaaxi lahaa. Waayo dee markaad og tahay in lagu xisaabin doono, markaad og tahay waxa aad beerdaraynaysa aad waayeysa iyo waxaad helaysaa intuu yahay. Imika waxaad jeceshay bini aadamka agtiisa inaad magac ku yeelato, iyo maa roon inaad Ilaahay agtiisa magac ku yeelato iyo inaad kuwan kula midkii aan ku dhaamin agtooda magacaad ku yeelato? Keebaa la doorbidaya? Dadku wuxuu ka odhanaya, dee saa haddaynu yeello, wuxuu ka baqayaa inuu ceeboobo. Waar Ilaahay agtiisa iyo maalinta qiyaame inaad ceebowdo iyo kuwani waxay ceebta u yaqaan inaad ku ag ceebowdo, keebaa kula weyn? Yacni waxaynu wax ku qiimeynayno o dhan, wuxuu ku leeyahay reerkii baa dagaal ku jiro, waa kaas. Wuxuu isleeyahay dad lacagta bixin weydo reerka agtooda aad ku ceeboobi, oo Ilaahay agtiisana ceebta Ilaahay uu ogolyay, laakiin ta reerku iska ilaalinaya. Waa dadaalaynaa, dee madaxweynenimadaynu qaadanaynaa, wuu ku dagaalama, waayo wuxuu rabaa dee raggaynu iska dhicinaynaa, kaftankaa laynaga helayaa buu leeyahay haddayna saa yeelin. Marka dadka ceebtoodu iska ilaalinaya. Cidda aad u badheeraysa inaad agtiisa ka ceebowdo ama aad wax ku weydaana waa iyo waa rabu samaawaati walard. Goortaad rabta inaad ceebowdaa waa maxay? Yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya. Maalin baa Ilaahay leeyahy waxaad samaysoo dhan waa lasoo bandhigayaa iyadoo khalqigoo dhammi tuban yahay, min Aadam ilaa kii u dambeeyo joogo hortooda inaad ku ceebowdo ka waran, oo ceebtaasi naari ka sii dambayso oo janno weydo. Idan ayuha alaxiba, aakhire inaynu door bidnaa. Waxaa laga yaabaa dadka badh inay u fahmaan inaynu leenahay adduunka aynu iskaga tegaynaa, raahibiin bay noqon. Waar adduunkaa islaaxaya, adduunkeenu wuxuu islaaxi waayey aakhiraynu ilownay. Markaasaynu iswada dilnay, iswada dhacnay, iswada boobnay, iswada xaqirnay. Wax kastoo mashkilada waxaa inoo geystay inaynu aakhiro ilownay. Haddaynu se aakhiro door bidno, magac iyo maamuus waa helaynaa, Ilaah agtiisaynu ka helaynaa, bini aadamka laftiisaynu ku sharaf yeelanaynaa. Saxaabadii maanta maxaa dunidoo dhammi waa ammaanaysa? Maxaa gaal baa qoray dadka the most influential people through history buu qoray. Markaasaa la tilmaamaya waa Nebi Maxamed iyo Nebi Ciise iyo maxaa ambiyadii ka dhigay? Markaasuu tilmaamaya Cumar bin Alkhadaab iyo kuwan. Maxaa ka dhigay? Waxaa ka dhigay Ilaahay bay raalli geliyeen, dabeetana dadka agtiisa qiimo ku yeesheenba. Ilaahay markay raalli geliyeen, Ilaahay baa qiimo u yeelay. Marka ayuha alaxiba, nicmo tii u badnayd baad ku guulaysanaysaa. Nicmadaasi aan wax mukadara, wax Qasa lahayn, aan laga xanuunsanayn, Laga dhimanayn. Tan haddaad soo hesho, imaa inaad ka dhimato, imaa inaad ka bukooto, imaa inay warwarba kugu hayso ilaalinteeda iyo gaala kacelinteeda iyo waxa kan saad u badbaadin lahayd ay mashkilad kugu tahay. Waa noloshu waa wada dhib. Tan lama dhergo. Sidaynu u kala hanti badannaynu u kala baahi badannay, saa ma ogte? Dadku siduu u kala hanti badan. Elon Musk ba hadda inoogu baahi badan. Sababta waa maxay? Wuu inaga mashaariic waaweyn yihi, hantidiisuna mashaariicdiisa kuma filla. Saa daraaddeed nin waliba, ninka 100 milyan haysta mashaariic 500 milyan uu ku jiraa, ninka bilyanka haystaa mashaariic balaayiin uu ku jiraa. Saa daraaddeed bini aadamku ma faqriga kama baxo. Antum alfuqaraa, Ilaahay baa qaniya, bini aadamna weligiiba waa fuqaro. Waxaynu u baahannahay marka, ayuha alaxiba, meeshan aad joogtaan waa meel dad maadiyiini joogaan, dad in badanoo ka mid aanay aakhiro rumaysnayn, dad tan raba inay wax ka noqdaan. Adiguna waxaad rabtaa inaad aakhiro wax ka noqoto. Isaga waxaynu leenahay aragtidiisa iyo dhaqankiisu wuu iswaafaqsan yihi. Mardaanu aakhiro rumaysnayn, tan wixii uu sii boobi karana inuu sii boobo, wuxuu fuuli karo inuu fuulo, wuxuu cabbi karo inuu cabbo, ilaa halkan uun wax ka dambeeyaa ma jiraane. Adiguse maadaamaad aragti dheer tahay oo wax badan oo kale aad rajaynayso oo aad u aragto adduunkan inaad in yar joogto oo musaafir ato aad ka tegayso, ta dambe saad u dhisi lahayd iyo daaraa aakhira saad u binayn lahayd. Inaga waxaa laga yaabaa ninka waxoogaa bixbixiya, waxaa laga yaabaa inaad tidhaa, war waa mid loo faro xun buu bixinayaa, reerkiina daaraba uma dhisin, war isagaa kuwiisii dhisanaya. Beri dhaweyd waxaa lai sheegayay nin xoolo badan ka tegey. Dabeetana xoolihii bay waxay ku yidhaahdeen markii la dhexlayaa, wadaadkii yidhi, waryaadheen, war odaygii dhalay waxaanu xoolaa ka tegey, bal masaajid iyo wax ma u dhistaan oo wax uga taga. Waar isba ka dhisan waa bay yidhahdeen, maxaan ugu dhisaynaa? Waar intaan lagu odhan aadba ka dhisan weyday, yaan laguu baryina, waxaagii baa nin kale la weydiinaya oo lagaaga baryaya. Adigu waxaaga wax ka qabso oo aakhiradaada adigu hagaajiso. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.